Baarlamaanka Soomaaliya iyo xildhibaanada baarlamaanka oo ku kala qaybsamay aragti ahaan, iyadoo wararku ay sheegayaan in mooshinkani ay xildhibaanada qaarkood ay ka soo horjeedaan guddoomiyaha baarlamaanka oo ay doonayaan inuu iscasilo oo xilkii laga qaado, halka kuwa kalena ay leeyihiin waa in guddoomiyaha baarlamaanka uu joogaa. Haddaba waa markii ugu horreysay tan iyo intii la dhisay dowladdii Carte ilaa hadda oo la arko xukuumadda oo runtii weerar ku qaadaysa baarlamaanka Soomaaliya, sababtoo ah arrintani waxay ka dhalatay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya xubno aada u taageersan, iyadoo weli ay jirtay markii horena ay jirtay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo kal hore ayaga laftirkoodu mooshin ka waday guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Hase ahaatee waxaa muuqatay inay isbiirsadeen. Maxaa imaan kara haddaba? Maxayse salka ku haysaa mooshinkan ka dhanka ah guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya? Waxaa ila jooga oo barnaamijka igala qaybgelaya afar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo afkaaro kala duwan aaminsan. Waxaa ka mid ah xildhibaan Cabdullaahi Goodax Barre oo geeskaas jooga, iyo waxaa kaloo ku xiga xildhibaan Jaamac Maxamed Askar, waxaa ku xiga xildhibaan Cabdi Cali, Doctor xildhibaan Cabdi Cali, iyo weliba xildhibaan Cabdixakiin Macalin Axmed Maalin. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta badan waxay nagala socon karaan aaladaha Facebooka, aaladaha kala duwan ee telefishinka Somali Cable sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka. Waxay kaloo nagala socon karaan caalamka shaashadaha kala duwan ee qaaradaha kala duwan ee caalamkana waad nagala socon kartaan. Ciddii doonaysa in ay su'aalo weydiiso khadka telefonka ayay naga soo wici kartaa meel kastoo ay caalamka ka joogaan, waan idin soo dhaweynaynaa. Bal aan ku bilaaba marka hore, wixii ka qaldama ararteydana adinkaa sixi doona insha Allah. Waxaan rabaa marka hore inaan ku bilaabo Cabdullaahi Goodax Barre. Cabdullaahi, muxuu xildhibaane muxuu salka ku hayaa mooshinkan degdega ah ee sida lama filaanka ah usoo burqaday ama usoo baxay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta marka u horeyso shaqaalaha TV-ga iyo adigaba iyo ummadda Soomaaliyeed ee daawata TV-giina waa salaamaya meel kastay joogaan. Midda xigto, waxaan rabaa laba arrin oo sixitaan inaan sameeyo. Horta marka u horeyso, mooshinkan wuxuu bilowday bishii Oktoobar ee sanadkii hore. Wax soo burqaday hadda ma aha. Muddo ayaa ma taqaannaa xildhibaanadu arrintaas. Taas wax saxa ma aha. U malaymaa xukuumadda inay wax saameyna xataa hadday damcaan ay ku yeelan karaan. Taa waa taas. Haddaan usoo noqdo marka su-aashaada, moshinku wuxuu salka ku hayaa xildhibaano gaaraya 107 oo kalsoonida ay ku qabeen guddoomiyahooda ay yidhaahdeen kalsoonida waan dhumina. Marka xildhibaanada inta kale, sida xeeroosaadku qabo, waa inay ku raacaan. Marka xaajadu waa xaajo noocaasa. Siyaabaha inta badan loo dhigay oo ah khalkhal siyaasadeed waddanka galay, dib baan u noqonaynaa, muxuu ahaa, shaqadii xukuumadda ayaa istaagayso, muxuu ahaa, waddamo shisheeye ayaa ku jiro, waxaasoo dhan waa iska xirfadda muxuu ahaa siyaasiyiinta, hadday yihiin xildhibaane, hadday kuwa kale yihiin. Mooshinkan waa iska sahlan yahay, waa kalsooni la'aan gashay xildhibaanada qaar, warsaday inta kale inay ku raacaan. Way ku raaci doonaan ama way ka diidi doonaan. Marka masalo weyn oo dhib badan oo waddanka culays ku haysa ma aha.
Waayahay xildhibaan Cabdullaahi. Haye xildhibaan Jaamac Maxamed Askar, muxuu salka ku hayaa moshinku?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa shaqaalaha TV-ga iyo ummadda Soomaaliyeedba. Sida lala wada socdo, mooshinkan wuxuu bilaabmay muddo iminka laga joogo ilaa 6 bilood, 7 bilood. Waxaa bilaabay xildhibaano ka cadhooday guddi hoosaadyo baarlamaanka qaabka loo dhisay iyo urur goboleedada sida IGAD oo kale iyo Jaamacadda Carabta xildhibaanadii lagu qoray ka qaday ayaa marka hore bilaabay. Wuu soo golaha dhexdiisa ayay ka ololeynayeen.
Laakiinse hadda waxaa muuqata in dowladdu ku biirtay mooshinkii oo iyadoo ay dabada ka riixayso, oo iyadu maalgelinayso, oo iyadu abaabulayso, oo iyadu ay rabto in iyada tahay, iyadoo ay tahay tale maanta talada mooshinka socda. Mooshinka waxa laga gol leeyahay oo ujeedadiisu tahay waa cudwaan iyo xadgudub lagu qaaday Baarlamaanka Soomaaliyeed. Waxaa la rabaa in la curyaamiyo madax bannaanida Baarlamaanka Soomaaliyeed. Waxaynu la soconnaa dowladdu inay iyadu gacanta ku hayso garsoorka. Waaxaha dowladdu ka kooban tahay saddex weeye: waa sharci dejinta, waa fulinta, waa garsoorka. Marka garsoorka maanta inoo dhisani waa garsoorkii xilligii kumeelgaarka la dhisay. Garsoor ku salaysan ma aha xeerka baarlamaanku ansixiyey, xeerka adeega garsoorka. Ma madax bannaana garsoorka jira. Dowladdu markaa waxay rabtaa inay ku darsato baarlamaankii. Waa dad raba inay ixtikaar sulda, awooddii oo dhan inay meel ku ururiyaan oo sida ay doonaan ka yeelaan ummadda Soomaaliyeed. Taasay uga dalleeyihin.
Waayahay, haye Cabdi Cali xildhibaan.
Horta aadaan uga xumahay xildhibaan Jaamac.
Kor haddaad u qaadato.
Waxaan aada uga xumahay saaxiibkii xildhibaan Jaamac. Anugu kuma noqonayo arartii goodaxa saxay arartaa sheegtay kuma noqonayo. Aad waxaan uga xumahay saaxiibkii Jaamac. Horta asagaa qiray. Anugu waxaan ka mid ahaa dadkii bilaabay mooshinkan. Muddada dheer ee aan bilownay mooshinkan iyo xildhibaanada kala duduwan ee qaarba wax ka cabanayeen, waa laga yaabaa wuxuu sheegaya qayb ka cabanaysa inay ku jireen dadkii saxiixay, laakiin aniga iyo tiimkii ugu horreeyey oo 15kii ugu horreeyey saxiixay aan ka mid ahay. Ujeeddada aan ka cabanaynay waxay ahayd shuruucda uu ku tumanayo Maxamed Cismaan Jawaari. Waxaa ka mid ahaa markhaatiyay ka yihiin afar saddexda xildhibaan oo ila fadhida. Mooshin Berbera markii kiiska ay soo baxday Imaaraadku inay qabsanayaan dekedda Berbera, ciidamo saldhig ka samaysanayaan, xildhibaano baarlamaan ka mid ah mooshin keenay. Waxay yidhahdeen bal arrintan aan iska waraysanno. Mudane Maxamed Cismaan Jawaari waa qabtay mooshinkii, hoos u gashtay. Waxaa og tahay mooshin 5 maalmood ka badan lama haysan karo hadduu yahay mooshinada 10ka xildhibaan ay saxiixaan. Waxaa ka mid ahaa mooshin laga keenay, sida walaalkii Jaamac uu sheegay, guddiyada joogtada ah oo xildhibaanadu intay arkeen guddiga joogtada inay noqotay maqaayad Jawaari uu ku shaqaysto, oo dadka inta badan ee guddoomiyaasha ka ay yihiin xildhibaano cusub oo aan siminaar la siinin oo aan loo sheegin maxaa la yidhaha baarlamaan waxa uu yahay. Khibradda keliya ee baarlamaan ay haystaanna ay noqotay codayntii madaxweynaha ay u codeeyeen iyo ololihii siyaasadeed oo dhaliilaha badan loo yeeli karo oo markii madaxda la kala dooranayay. Khibrad intaas dhaafsiisan niman aan lahayna guddoomiyaal guddi joogtaa laga dhigay. Maxamed Cismaan Jawaari waxaa u sahlanaatay inuu marka suu rabo u maareeyo. Khibraddaas la'aantaa guddiyada ah marka waxay keentay in xildhibaano badan ay u arkaan guddiga joogtada inuusan fahminba shaqadiisii, ayagana mooshinay ka keeneen. Mooshinkaa 5 maalmood ka badan inuu haysta ma ahayn, asna Jawaari hoos u geliyey. Wuxuu kaloo sameeyey, waxaa kaloo mooshin laga keenay lacago siyaabo kala duwan shaki u galay oo baarlamaanka ahaa, oo la yidhi 100 100 dollar oo baarlamaanka laga gooyo lacagaha daryeelka, lacago sida ay u baxaan xisaab celintoodii ha la keeno. Ayadana mooshinkaa markii la keenay hal maalina dood laga furay.
Waxaad ula jeedaa
Maamul xumada Jawaari ayuu ka yimid mooshinkan 90%.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Haye xildhibaan Cabdixakiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore mahadcelinta waxaan la qabaa xildhibaanada sharafta leh ka qaybgalay, dadka hawada nagala socda iyo tiimka Somali Cable iyo maamulkoodaba waa u mahad celinaya munaasabadan iyo fursaddan ayna siiyeen. Waxaan kaloo salaamayaa xildhibaanada saaxiibada iyo ayagana programka nagala qaybgalaya. Waxaan u malaynayaa horta dee marka laga fiirinayo mooshinka iyo siduu ku yimid, wax badan kama bedelni Jaamac fikraddii xildhibaan Jaamac uu soo jeediyey oo ku saabsanayd. Waa run xildhibaan Cabdi Cali sida uu doctoorka hadda sheegayay, 15 qof ayay dhaafi weyse ama 15kii qof oo ugu horreysaan ahaa, yacni muddo intii ah oo ka laga yaaba inay 6 bilood 7 bilood gaarayso ayuu mooshinkan Jawaari jiray oo uu suuqa yaallay. Laakiin muddadaas muxuu u shaqayn waayey? Muddadaas wuxuu u shaqayn waayey, wuxuu waayey sanadkii rasmiga ahaa iyo garabkii u arkayey inuu mooshin saxa yahay. Laanno waxaan u arkaynay laftirkeenna ama xildhibaanada u arkayn mooshinkan inuu ku salaysnaa markaa uun qadaaya dhacay iyo waxyaabo fardi oo qof qof si gaara u taabanaya. Way dhici kartaa in la dulmiyo, waa dhici kartaa inay gar leeyihin, waa dhici kartaa in la gardaran yahay, laakiin wax qof ashkhaas taabanaya aan si guud baarlamaanka u taabanaynin Ajando ku salaysan ayuu ahaa ajandihii markii horeeto abuuray inuu mooshinka Jawaari yimaado, laakiin zakhamkan xoogga leh iyo halka habeene lagu wada yaacay ee wasiiradii dowladdu ay saxiixeen waxaa keentay dowladda oo ajandaheeda ku darsatay inay Jawaari meesha ka wareejiso. Jawaari in meesha laga wareejiyana dee sidaas xildhibaan Jaamac uu sheegayo, waxaan u aragnaa ama aan xildhibaano badan ee Soomaaliyeed ay u arkaan ee golaha shacabka ka tirsan inay dee tahay fursad la abuurayo baarlamaanka golaha shacabka inuu noqdo jiis, inuu noqdo shaqooyinkiisi.
Marka waxaad aaminsan tahay in xukuumaddu riixayso miya?
Waa absolutely dee xukuumad oo 45 xubnood ilaa 40 xubnood dad gaaraya ay ku jiraan oo mooshinka ayagu darafka ah oo saxiixeen, 37 wasiir baa saxiixdaan u malaynaya.
Way
Xukuumad wasiiradeedii xildhibaanada ahaa dhammaantood ay mooshinka sidaa u saxiixeen saameyn kuma lihin oo xukuumaddu ma oga. Xukuumadda shirarkeedu ka dhacaya 24 saac, taliyaashii ciidamada iyo maxaa la yidhahdaa qadihii iyo hay'adihii madaxa bannaanaaya dowladda oo dhan ayaa culays lagu saaraya inay xildhibaanadii la contact gareeyaan oo xildhibaanadii keenaan oo jagooyinkoodii lagu handadaya, safaaradihii dibadda lagu handadaya, dhammaanay saameyn ku leedahay dowladdii qaybaheedu kala gedsanaayo o dhan. Xukuumaday dhaaftay, hay'adihii madaxa bannaanayay gaartay. Marka wax ay xukuumaddu si toos u karinayso, si toos uga shaqaynaysa waaye ajanday ka dhigatay shaqadii qaranka o dhan ay ilowday.
aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay xildhibaan Cabdi Cali.
Marka mooshinka Jawaari ay ka shaqaysaa.
Xaqiiqadu waxa ay tahay ama sida muuqata in xukuumadda oo 40 iyo dhowr ka kooban, haddaan khaldanayn, in ay si toosa shirarka looga soo horjeedo guddoomiyaha baarlamaanka ayay ka qayb galaan. Cadaadiskanina dhowr shir oo aan arkay oo aan hoteelkan SYL lagu qabtay meelo badan waxaan ku arkay xitaa wasiiradii oo dhan oo kala maqnayn oo meeshii fadhiya. Maxaad u diidaysaa marka xukuumaddu inay doonayso inay Jawaari ka takhalusaan?
Maya, anigu midaan ku xaqiijinaya walaalkay miduu ku qaldan yahay. 15 markaan lahaa macnaheeda 4 bilood 15 ma hayn. Waxaa xaqiijin doona walaalkay mooshinka waxba kama oga, Jawaarina waxba kama ogeyn, dad badanna waxba kama ogeyn. Waayo qaabka uu ku socday mooshinka waxay ahayd xildhibaanada keliya saxiixay inay ogaan karayaan. Cidda saxiixday xataa cid ogeyd ma lahan ilaa mooshinkan uu ka soo baxay. Waxaana kuu caddaynayaa 75 xildhibaan inay saxiixeen fasax intaan la aadin ka hor. Waxayna ku caddaan doontaa maalinka mooshinka loo qaybiyo baarlamaanka, waayo qof walba taariikhduu saxiixay waa ku hor qoran tahay. Arrintuu marka Cabdixakiin uu leeyahay waxaan aad uga xumahay walaalkay wax uusan ogeyn inuu ka hadlaayo. Anigu mooshinka gacanteedu ku jiro 50 xildhibaan ka badan, waxaan ogahay waktiga ay saxiixeen iyo taariikhda qof walba uu saxiixay. Marka 75 in ka badan hadday xildhibaano yihiin oo wasiirna laga yaabay waagaas hal ka badan inuusan ku jirin, marka in la dhaho wasiiraa geedkan maxaa la yidhahda intay soo galeen ay inqilaab ku sameeyeen, sax maaha, sax maaha.
Xildhibaan Cabdi Cali, raalli, qof walba, xildhibaan Cabdi Cali, qof walba waa qiran tahay, qof walba way qiran tahay. Macnaha waxaan siinayaa Cabdullaahi Goda, qof walba waxay xooggiisa marka la eego iyo saameynta uu leeyahay iyo in wasiiradii laftirkoodii xildhibaanadoodii ay la contact garaynayaan oo ay la hadlayaan, miyaana ahayn wax muuqda oo xukuumaddu ay macnaha awood dhaqaale iyo awood siyaasadeed iyo awood amni intaba ay gelinayso sidii mashruucan u hirgeli lahaa? Hayey Gooda.
Waa mahadsan tahay. Horta sharciga xeer hoosaadka noo yaallo, markii mooshin baarlamaanka la geeyo, mooshinkaas cidda markan qofka hubo oo hubaal ahaan hubo waa guddoomiye Muudey iyo hadduu la sheergareeyey oo la wadaagay guddoomiye ku-xigeenka labaad. Inta loo ogol yahay inay ogaadaan inta saxiixday inay ogaadaan horta waa labadaas qof. Waxaa intaa dheer marka oo la rabaa in ummadda Soomaaliyeed laga qanciyo oo loo sheego, xukuumaddiiba wasiiradii ku jiray ee xildhibaanada ahaa, ogow hadda waa xildhibaano, maaha wasiirro inay wax saxiixi karaan. Xildhibaanku waa wasiir. Marka xildhibaankan wasiirka ah wuxuu xaq u leeyahay inuu saxiixo hadduu u garto guddoomiyihiisa inuu saxiix. Prime ministerna uma sheegi karo ha saxiixin, ha saxiixin, muxuu ahaa, uma sheegi karo, marnaba uma sheegi karo. Marka wararka marka yani sida xogta hoose aan ku helayno markii ilaa xildhibaanana la iswaraysto, waxaan helayno waa xildhibaanada saxiixa waxaa lagu qiyaasaa oo wasiirada ah Waxaa lagu qiyaasaa 17, 15, 17 meelaha inay yihiin. Golaha wasiirada xildhibaanada ku jirana waxaa weeye 40 iyo xogo. Marka horta wasiiraa saxiixay oo waxaan buustigareeyey oo cirka marsiiyey.
May, laakiin sooma muuqata xafiisyadii xataa xukuumaddii laftirkeeda shaqadii laga rabay in ay qabato oo ay howliha ay qabatay in ay culeyskii arrintan in ay saareen sooma muuqato, xildhibaan?
Waa shaqaysaa, wasiir wasaaraduhu waa shaqeeyaan. Wasaaradda shaqada joojiye miyaa jiro? Ma guddoomiye barlamaan oo la rabay in la bedelo kalsoon laga noqonaa xukuumadoo dhan iyo wasiirada iyo wasaaraduhu u istaagayaan? Taas caqli maaha, qof caqli wax loo sheegana ma aha. Waxa weeye waxa dadka lagu maran habaabina waxa weye xildhibaanada wasiirada la sheegayo waa xildhibaano. Hadday 40 xogoo ahaayeen, waxa saxiixa laga hadlaa waa 15 oo la sheegayo. Shirarka xildhibaanadu iskugu yimaadaan inay yimaadaan xaqa u leeyahay, maxaa yeele waa khusaysaa, waa xildhibaan. Dastuurkeenna ogol in xildhibaanku wasiirna noqdo. Marka taas cillad maaha. Waxa runtii meesha yaallo oo in laga qanca loo baahan yahay, horta kow, ummadda Soomaalida in laga qanciyo waxa waaye jagadani jago yacni amniga guud ee waddanka khalkhal gelinaysa marka laga hadlayo ma aha. Waa afhayeenka baarlamaanka waxa laga hadlayo, wax weyn ma aha. Dad siyaasiyiinaha cirka u qaadaayo oo waxaynaayo, xildhibaanaa yidhahdeen mooshinkay ka dhex muuqataa, muxuu ahaa, maamulkaaga ma aanan jeclaysan, dastuurka sida hagaysa ma aanan jeclaysan. Waxa laga hadlaya waxan marka in la siyaasadeeyo maaha taas.
Waya, Jaamac, sida muuqata tan iyo markii Guddoomiye Jawaari uu xilka soo hayay, caqabado badan, xanaaq badan, carab badan oo xildhibaanada ka dhex jirta ayaa jiray, sida in inta badan la weeciyo waxyaabaha dastuuriga ah ee la doonaya in laga hadlo, sida xilligii Xasan Sheekh ilaa iyo hadda. Miyaanay muuqanin hagardaamo iyo hagaldaacin ka muuqatay guddoomiyaha oo ilaa iyo hadda baarlamaanku shuruuc badan inuu fuliyo uu rabay aanu fulin? Soo caradu kama dhalo?
Walaal, dooda sidaad u dhigayso anigu ma arko. Waxa weeye doodu ma aha Jawaari. Anagu Jawaari ka shaksi ahaan ma difaacayno. Jawaari waa shaksi ceebana yeelan kara, wanaag badanna yeelan kara. Marka ka shaksi ahaan anagu Jawaari ma difaacayno. Waxaanu difaacaynaa annagu karaamada mu'asasadda aanu ka tirsan ee baarlamaanka, oo ah hay'adda keliya ummadda Sooma.
Yaa diidan hadda baarlamaanku inuu dhisnaado? Ma labada xildhibaana diidan?
I dhegeyso, i dhegeyso, waxa la wada i dhegeyso. Waxa weeye mu'asasadda ay Soomaali wada leedahay ee iska wada dhex arkaysaa ee ugu sarreysa dhashay mu'asasaadka kale dowladda waa baarlamaanka Soomaaliyeed, waa golaha shacabka iyo aqalka sare. Maanta waxaa muuqata Jawaari waa dariiq la sii marayo. Jawaari looma jeedo. Waxaa arrinta loo hamiyadig leeyahay ee socotaa waxaa weeye in dad raba inay powerka oo dhan qabsadaan ee meel isugu keenaan, inay dalkan ku amarku taagleeyaan. Waxaa muuqata maanta in keligii talisnimo cusub dalka dib loogu celinayo. Waxaa muuqata maanta Soomaaliya halkay taagnayd 1991-kii in dib loogu celinayo. Annagu waxaanu aragno eenu diidanay eenu ka soo horjeednaa waa taa. Waxaan rabnaa mu'asasad baarlamaaniya oo madax bannaan oo karaam.
Laakiin Jaamac, xildhibaanadu miyaysan haddii ay u arkaan guddoomiyaha baarlamaanku in uu ka leexanayo shuruucdii, waxyaabo badan inuu ku qaldan yahay, miyaysan xildhibaanadu xaq u lahayn in ay mooshin ka keenaan?
Arrinta anigu mooshinka waanu aqbalnay, mana diidayna, waana soo dhawaynaynaa. Qofka xildhibaankii xaq buu u leeyahay. Moshinku waa agabka uu haysto qofka xildhibaanka ahi ee uu muxuu ahaa ku shaqayn karo. Marka mooshin haddii laga keeno Jawaari ka dhana, waa soo dhawaynaynaa, welcome baan leenahay, bishardi laakiinse waa inaynu ixtiraamno xayndaabka sharciga ah ee arrintani ay tahay inaynu qaadno.
Mooshinkan wax sharci darra miyaa ka muuqata?
Waxaanu leenahay, dhegeyso, iga dhegeyso.
Miyaa sharci darra miyaa ka muuqata mooshin?
Dabcan haa.
Maxay tahay?
Tusaale ahaan, waa in xeeroosaadka golaha loo hoggaansamaa, waa in dastuurka qaranka loo hoggaansamaa. Maanta waxaa socota oo la maleegaya in laga tallaabsado dastuurkii qaranka, in laga tallaabsado xeeroosaadkii, in shirar la abaabulo si qayr sharciga la rabo in guddoomiyaha looga qaado muxuu ahaa.
Way, aad baad u mahadsantahay, Cabdi Cali. Cabdi Cali, waxaan rabaa Cabdi Cali, haye.
Waa taa waxaanu diidan anagu.
Xasan Cad, waxaan ku sheegaya walaalkay wuxuu ka shanqariyey dastuur, wuxuu ka shanqariyey xeer hoosaad. Walaalkay intaba waxba kama u fahmin, waana garanayaa, waa xildhibaan cusub.
Waan garanaya anigu.
Waxaan aad ugu faraxsanahay, waxaana aad ugu faraxsanahay In waxa uu Jawaari ku tuntay oo haddaba aan isku haysanno oon mooshinka uga keennay oo haddana markhaati uu uga yahay in uu ku tuntay qodobka 75aad ee xeeroosaadka, inuu ku tuntay qodobka 9aad ee xeeroosaadka, inuu ku tuntay qodobka 8aad ee xeeroosaadka. Hal xaba ha sheego oo uu leeyahay waa aa ku tumateen uu leeyahay walaalkay, halkaan ha ka sheego hal qodob oo ka mid ah dastuurkii xeeroosaadka ha sheego. Waa ku soo dhawow Jaamac.
Maykaadi marka raalaw Jaamac, haye, qodobada aad sheegtay, haye.
Waxaan u malaynaa meeshan horta waxa yaalla oo na kala hagayahay waa dastuurka, xeer hoosaadka dastuurka ku xiraya. Horta mid waan ka cudur daaranayaayo inaan si toosa la isu abbaarin oo qofka qof taarget garaynin way wanaagsantay. Xildhibaanaa la wadahay, waxna kala celiyaa waa sharciga. Tan aan rabay inaan xuso waxa weeyaan, hadda dictoorka wuxuu ku ka mid yahay dadka mooshinkan ugu horreeya oo soo bilaabay. Mooshinka marka la fiiriyo sida uu kusoo bilaabay, mooshinka laga keenay Jawaari waan hayaa, yacni waxaan haynaa qodobadii lagu soo eedeeyey. Meel horta mulaaxaday leedahay ugu horeyso waxa weeyaan, yaa mooshinkan markii la keenay, hadda xildhibaan Cabdulaahi wuxuu yidhi mooshinka Muudey baa loo dhiibay. Innaga waxaan biliif karaysannahay oo sida sharciga haddii la raacayo ay tahay, Jawaari isagaa guddoomiyaha golaha shacabka ah ilaa mooshinkiisa inta la accept gareeyo oo si saxa loo aqbalo oo guddiga joogtada ahi uu ajandaha ku daro oo loo garto inuu yahay mooshin, markaas ayaa shirka looga hadlaya Jawaari arrimihiisu Jawaari guddoonkiisu ka wareegaya.
Sax maaha warkaa,
Laakiin golaha shacabka iisug hadda iisug abtiyo mar inaad markaaga hadashaan rajeynaya insha Allah, markaaga inaad hadashaan rajeynaya, markaaga inaad hadashaan rajeynaya doctore.
warkaa sax maaha. Maya dee qodob xeeroosaadka hadda jebinaysaa.
Marka inta ka horeysa arrintaa horta Jawaariya guddoomiyaha golaha shacabka ah. Jawaari waxa uu ka wareegayaa guddoonka waa marka arrintiisa laga hadlayo. Tan laga hadlayo ee qaanuunka macnihiisa ama dastuurka macnihiisa ama xeer hoosaadka macnaha sidaa loo yeelayaana waxa weeye waxaa laga fiirinayaa interestiga oo guddoonka, maadaama isaga magaciisa laga hadlayo, saameynta meesha ay kala leedahay la kala wareejinaya bis. Marka maadaama intaa la kala wareejinaya ayaa shirka maalinta arrintiisa laga hadlayay taa inuu ka wareego, laakiin guddoomiyihii golaha shacabka Jawaari isaga ah. Taa waa midda aan rabay inaan ka wada dhao. Midda labaad, mooshinka laga keenay Jawaari qodobada lagu soo eedeeyey qodobo suurtagal ah oo in la keeno xataa ay macquul tahay. Maxaa weeyaan, qodobka markaad wax ku soo eedeynayso waa inaad wax cad uu yahay oo wax cadna cuskan yahay. Waa sida ku qoran bade xoroosaadkeena ku qoran, waa inuu wax cadow cuskan yahay ay jirtaa. Waxaa ka mid ah qodobada hadda lagu soo eedeeyo kan ugu horreeya oo muujinaya dastuurka inuu saboodgarayn diiday ama uu saacidi waayey sidii dastuur looga waddanka loogu samayn lahaa inuusan taageerin. Waxaan ognahay in guddiga doorashada dastuurka la sameeyey. Waxaan ognahay in budget loo mariyey xukuumadda 3 milyan loogu daray sidii dastuurkaasi looka looga dhigi lahaa oo gacanta Soomaalida loogu soo celin lahaa. Waxaan ognahay in guddiga finansiga ama maaliyadda oo anigu aan ka mid ahay inuu soo dhiraan dhira bixiyey, guddoonka inuu nagala shaqaynayey, guddoomiyaha baarlamaanka in la geeyey, in loo ansixiyey budgetkii, guddiyadu siday u shaqaynayeen ee labada guddi ee hawshaan aan dhamaysto, labada guddi ee hawshaan ka shaqaynaysay ee labada aqal ka kala socota inuu sabood garaynayey, hadda siday u shaqayn lahaayeen iyo sidii shaqadooda loo hagaajin lahaa inuu dadka koobaada u saxayo shaqadaas gacanta ku haya uu yahay. Jawaarinada qofka dastuurka qoraya asaga maahane, haykalkii iyo wuxuu samaynaya iyo shaqada ciddii qaban lahayd.
Way waqti dheer qaadashay.
Qodobada kaleeto ku xiga, qodobada kale ku xiga ee lagu soo wada eedeeyey waa qodobo aynan ka muuqanin wax macno ah. Waa inaad sheegi kartaa waxaan caagaa la yidhaahdaa, laakiin aadan hawo cidlaa tilmaamin oo qodob la soo qaban karo ma laha qodobada lagu soo eedeeyey.
Waayahay, Cabdullaahi Goodax Barre ayaan siinaya. Haye Cabdullaahi.
Horta doodeenna aan uga faa'iideyno shacabka iyo ummadda Soomaalida na fiirsanayso. Halkan uma fadhino inaan qodob qodob intaan u qaadano wixii lagu soo eedeeyey Guddoomiye Jawaari aan halkan uga doodno. Maxaa yeelay dastuurka iyo xeeroosaadku waxay leeyihin 10 beri ha laga doodo, 10 maalmood ha laga doodo. Xildhibaanadii mooshinka soo qoray iyo xildhibaanada kaloo laga yaabo inay ku waafaqsan yihiinna dood dheeray ka yeelan doonaan. Xildhibaano kalena way difaaci doonaan, sida hadda walaalkay ma taqaannaa xildhibaan Cabdixakiim uu u difaacayo ayay u difaaci doonaan. Marka yaanan hadda wakti yaroo hal saac oo aan ummadda Soomaaliya inaan ra'yi siina aan rabno yaanan wakti ku dhuminin taas.
May, laakiin waxa lagu soo eedeeyey ayaa hadda ayuu cillado ka keenay.
Waxa lagu soo eedeeyey haddaan ana iraado way fiican tahay, asna ma waa xun tahay uu yiraahdo oo maanta oo dhan aan saa u wadno, cidna ka faa'idi mayso. Waa waxa dhan oo eeduba tahayba waa eedayn cidda iskale doodeeda iyo cidda iskale in marka dambena loo codaynayo. Marka taas baarlamaanka ay u taallaa, dood fiicana dhici doonto.
Runtii aniga waa uga naxayaa Jawaari, nin odaya oo xilkasa oo muddo dheer soo shaqeey wey. Shalay waxaa meel iskugu yimid xildhibaano 100, 200 cagaa gelina, 190 iyo intaa soo maaha. Xildhibaanadaas oo idil markay microfoonka tagaan oo wax runa iyo waxa beena iyo wax saxa iyo ay hadlaan, markay dood barlamaan markay dhacayso waa la hadlaaya ee laga hadlo Jawaari. Hadda haddii adiga lagu weydiiyo Jawaari baa taqaanaa, yani odagaas sharafta leh, muddada dheer soo shaqeeyey, mataqana xilkaska ah, yani sharci yaqaanka ah, yani mataqana veteranka ah, ninkaasaa taqaana. Markii la doodo qof kalaad baranaysa. Runtii ani aadan uga xumaan doonaa in doodaas ay dhacdo.
Waya, laakiin xildhibaan, Hadiiba ay 100 iyo 200 ku dhawaad yimaadeen, guddoomiyaha baarlamaanku mar uu shir jaraa'id qabto wuxuu yidhi: "Anigu raalli waxaan ka ahay in haddaba la guda galo mooshinkiioo la bilaabo oo macnaha diyaaran ah."
Waa fahan soo ma?
Waa ka yidhi, maxaa dib loogu dhigdhigayaa?
Yaa dib u dhigay?
Hadda
Dib wax u dhigay ma jiro.
Maxaa hortaagan in hawshii la galo?
Cid dib u dhigtay ma jirto. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ayay gacanta ugu jirtaa shaqadu, isagaana iclaaminaya maalmahan soo socoto.
Waaya.
Marka macnaheedu ma aha Guddoomiye Jawaari ay yiri waa in la dudaayo baarlamaanka la tagaayo hoo hoo la yirahdaa. Procedure aan leenahay, nidaam aan leenahay, dadaan noo haayo.
Sugayaa hadda?
Taas Guddoomiye Jawaari, guddoomiye muddo la weydiinayo waxa la sugaayo asaa yaqaano, isagaa sheegi doono.
Haye.
Waxaan laakiin ku kalsoonahay in sanduuqa meesha la dhigi doono. Laakiin qof ahaan runtii ninkaa odaga saaxiibkee inuusan fagaarahaas tegina u fiican.
Haye.
Siyaasad kama mara intaan rabaa inaan raacsado.
Kalsoonidaad ku qabtaa miya in haddii meesha la tago guushii aad gaaraysaan?
Aniga kama hadlaya guula la gaaraya kan, laakiin in dhib ka dhacayo.
Maxaad ku digaysaa marka?
Dabcan waa intaan kuu sheegayba mogta, waa intaan kuu sheegay.
Maya. Haye.
Fiiri.
Guddoomiye Muudey waxaa la leeyahay uu kala hadlay oo marna inta mooshinkii markii la keeno ayuu yidhi waa burburay, mar dambana shir jaraa'id buu qabtay. Ma aaminsan tahay in guddoomiye Muudey markii loo keeno uu isagu macnaha dadka hortooda ama xildhibaanada hortooda uu sidaa ka yidhi? Ma aaminsan tahay? Soomaada joogin inuu saa yidhi, ma aaminsan tahay horta guddoomiye Muudey?
Guddiga joogtadan ka mid ahay.
Haye.
Waana fadhiyey markuu saa yiri, runtii waana la yaabay.
Haye.
Maxaa yeele wax lala yaabay ahayd Inuu yiraahdo waa burburay.
Haye.
Runtii asiga umaba taallaba, xataa hadduu burburaayo.
Meeshaa lagu furo sax ma Waxaan kuu sheegayaa
Waa ifahansoma.
Maya,
qodob, maya, qodob xeer hoosaadaa jira.
Inta sidaa yidhi, maxaa keenay inuu maalmo ka bacdi isbedelo?
Xasan Cadde, qodob xeer Fiiri, Qodob xeer hoosaada, fiiri, qodob xeer hoosaad, qodobka sagaalaad ee xeer hoosaadka.
Maya, Cabdullaahi Goodax Baraan weydiinaya.
Maya, qodobka sagaalaad ee xeer hoosaadka wuxuu leeyahay in lagu hor furo Goodax iyo nin kale iyo meelay joogaan yaaba xaaraan aba.
Cabdi Cali Maya, Cabdi, su'aasha
Maya, mooshinka aniga xildhibaanadii lahaabaa in Goodax lagu hor furaaba xaaraan aba.
Cabdi Cali, cid
Guddigii joogow ka mid yahay, marka waxaan rabaa in la ogaado.
Su-aasha waa su-aal fiican.
Haye.
Guddoomiye Jawaari inuu yiraahdo mooshinkii waa burburay oo meeshaa ka yiraahdo, runtii nasiib darray ahayd.
Muudey baa yidhi, soo maha?
Mudday ma dhihin, Mudday Guddoomiye Jawaari wax asiga khuseeyo oo mooshin khuseeyo oo laga hadlayo inuu resultgiisa sheego, wuu ku haldanaa aniga aragtideyda.
Jawaari. Haye.
Maalintii dambe markuu uu ka noqdayna uu yiri wuxuu waan waafaqsan oo ma burburinna, runtii tasaxdaa taasay ahayd. Hadda wuuna arkay ninku, nin waayo araga wey, wuu arkay inuusan meel laga aadayo jirin. Marka inuu isbedelo yiraahdo wixii saxdaa waa sidaan, maxaa ku jaban?
Arrinta aan ka hadlaynana Muudey ba ahayd. Muudey isagu ma dhihin miya? Isagu maya.
Waan fadhiyey.
Maya, muxuu ka laabtay Muudey? Annaga waxaan ka hadlaynaa
Jawaari wey waxa ka laabtay Jawaari.
Maya.
Jawaari wey waxa yiri
Maya, waxaan maya hadda
Cabdi Cali ukaadi, ukaadi Cabdi Ukaadi.
Cabdi Cali ukaadi, Cabdi Cali, waxaan rabnaa in la ogaado guddoomiye Muudey iyadoo la fadhiyo ma yiri mooshinkii 91 xildhibaan wey waa uu burburay, ma yiri?
Ma dhihin.
Microfonka iska dhaaf.
Ma dhihin.
Laakiin adinka hortiina ma ka yiri?
Annaga horteena kama dhihin, ma uusana dhihin.
Ka maqneed mise ma dhihin?
Waa fadhiyey, anaa waa fadhiyey maalinta.
Mana dhihin.
Ma dhihin Muudey mooshinaa burburay, ma uusan dhihin.
Adiga haddaan joogin, ninkii joogin uu leeyahay ma dhihin. Propaganda miyaa marka oo
Maya, waye waye, haye, aan siino Jaamac, haye.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Arrintan moshinku wuu jabay iyo muu jabin doodeyna inay ku salaysnaata maaha. Mooshinkii annaga aqbalsan inuu socdo.
Jawaari baa aqbalay, u tanaasulay ummadda Soomaaliyeed. Waa wax hadda yaallo xaqiiqo ah. Waxaa habboon in laga doodo mooshinkani qaabkeebuu muxuu siduu dhacaya. Annagu waxaanu aaminsannahay mooshinkan inuu maro qaabkii sharcigaha loogu talagalay. Waxaanu aaminsannahay xildhibaanada walaala ah oo aragti kala gedisan aaminsan inay goobtaa isugu tagaan muxuaha baarlamaanka, inkastoo baarlamaanka maanta yahay meel la qabsaday oo xukuumaddu qabsatay oo ciidankii laga qaaday oo aan loo la hadidayo xildhibaanadii, tusaale ahaan aan dowladda la afkaarta ahayn. Telefoonnaa kusoo dhacaya, Villa Soomaaliya looga soo hanjabaya. Waxaa jira security-ga qofka xildhibaanka ah oo maanta halis ku jira. Waxaanu doonaynaa in la abuuro lahayd.
Miyaa lagu hanjaba, lagu soo wacay?
Aniga dad qof ila jooga ayaan waan kuu sheegi karaa haddii loo baahdo.
Maya, waa la ogyahay, laakiin adiga laguma hanjabin.
Aniga liima hanjabin, laakiinse shalay anigoo xildhibaan la jooga, weliba dumara, in laga soo wacay Villa Soomaaliya iyadoo lagu haysto waraysi ay siisay mid ka mid ah radioska magaalada Muqdisho ka baxa. Marka walaal, anigu ciidankii ilaalinayey ee loo tababaray ee booliiska ahaa ee baarlamaanka weligii ilaalinayay ayaa habeen madow laga qaaday. Ciidan
Ciidanka waa la bedel. Fiiri, ciidanka baarlamaanka jooga, fiiri, ciidanka baarlamaanka jooga waa boolis, waana ciidamada AMISOM. Soo lama bedeli karo oo inta ayaga laga qaado kuwa cusub soo lama keeni.
Walaal, waxa weeye
mushkiladu baarlamaanka ma Jawaari baa loo diiday baarlamaanka, ma cid baa loo diidan yahay hadda ta inay
Mushkiladdu ciidanka Soomaaliyeed maaha. Anigu booliska Soomaaliyeed waa isku ka yimid, waa boolis qaranka Soomaaliyeed u adeegaya. Mushkiladdu waxa weeye ninka siyaasiga ah, go'aamada siyaasiga gaadhaya ee ku adeeganaya booliska ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed u adeegi lahaa. Maxaa 120kii askari ee deganaa xarunta baarlamaanka ilaalinayay looga qaaday habeen madow ee loogu soo bedelay kuwo kale? 20 baa lagu soo celiyey, 20 qoryihii laga dhigay, 20 qoryihii laga dhigay dib loogu soo celiyey. Taasi waa mid, waa mid taasi. Waxaan ku darayaa, waxaan rabnaa goob amniga qofka xildhibaanka ahi ay sugan tahay, goob aan fawda ka dhici karin, goob aan laaluush ka dhici karin, goob ummadda Soomaaliyeed ay ka tahay goobjoog ka tahay oo bulshada caalamka goobjoog ka tahay oo sanaadiiq cadcad la dhigo. Haddii Jawaari uu heli waayo markaa codka, oo aan aaminsanahay Jawaari uu aqlabiyadda baarlamaanka maanta haysto ee xorta ah uu haysto, waxaan aaminsanahay hadday ku jiibsatana daaqadaasu ka baxaya, cidda ugu horreysa ka saarisaannahay. Haddii uu helo Jawaarina, sandullay ku tahay inay aqbalaan saaxiibadayo inuu yahay Jawaari guddoomiyaha baarlamaanka golaha shacabka ee Soomaaliyeed. Laakiin mushkilad
Codka inuu waxaan rabaa Cabdixakiim, codka ma shaki baa ka qabtiin haddii baarlamaanka lagu qabto?
Walaalo, meel la haysta sidee lagu qabanayna marka?
Maya, suga, ma shaki baa ka qabtaa?
Waxaan ku darayaa hadalka oo hadda xildhibaan Jaamac sheegay. Horta ciidanka booliska waa isku mid, waa ciidan wada Soomaaliyeed, laakiin dee maxaa keenay in 120 askari oo baarlamaanka ilaalinaysay oo loo tababaray sidai baarlamaanka uga shaqayn lahaayeen oo tababar qaba oo baarlamaanka muddo la soo shaqaynayay? Waxaan ognahay xerada ciidanka booliska dhexdiisa qarax ka dhacay, soo ma? Markaasaa dad ku dhinteen, booliska ku dhinteen, mid labiskii booliska xiran baa booliska isku dhex qarxiyay. Ciidan la hubiyey oo loo diyaariyey inuu baarlamaan ka shaqeeyo oo magaciisa la yaqaano. Midda kaleeto, ciidanka habdhowrka amniga baarlamaanka, annaga waxaa jira tiim noo qaabilsanaa jira baarlamaanka oo habdhowrka ah, habdhowrayaashaa qaabilsan ciidanka amniga xildhibaanada, ayadoon lala tansiiqin, iyagoon waxba ka ogeyn ayaa ciidankii baarlamaanka la qaaday oo ciidan kale lagu soo bedelay. Ciidankan aad ku soo bedeshay ololayo dowlad xukuumaddii ay dhinac uga jirto oo ay dhinac ka tahay wixii socday, marka la isku daro waxay muujinaysaa niyad xumay muujinaysaa. Ma muujinayso boolis si caadi oo normala loo bedelay, waxay muujinaysaa dad dan leh oo doonayaan meeshan inay dan ka fushtaan. Marka tan kaliya oo aan raba hadda, xildhibaan Cabdullaahi wuxuu dhahay shalay qadaa lagu sameeyey, whatever, 120 ha soo xaadirto, ha soo xaadirto 90, ha soo xaadirto 200. Haddii numberka 197 uu jiro oo Jawaari ka codaynaya oo xildhibaanada walaalahay hadda sidii sheegayaan la hayo, uma baahna in taliyayaasha ciidamada iyo maxaa la yidhahdaa hay-adaha dowladda dadka ka shaqeeya la wareeriyo oo xildhibaanada iyaga qoorta la isu geliye oo laga shaqeeyo hawl kale oo lacag la isticmaala uma baahna. Waxay rabtaa oo kaliya in maalin loo qabto baarlamaanka shaqadiisa. Guddiga joogtada ahi shaqada meesha uu ka leeyahay waxa weeyaan Cabdiweli Muudey kaliya maaha guddoomiye ku-xigeenka, maca ixtiraami shadiid. Waxa weeyaan guddiga joogtada wuu ogyahay guddoomiyaha isagaa ka mid a guddiga joogtada, iyagaa soo xadeeya ajandaha, iyagaa soo gudbiya oo baarlamaanka. Marka dee waa inuu soo maraa, waa inay soo ajandeeyaan, waa inay maalin usoo yeelaan doodis xilliga dhacaysa, waa inay soo sheegaan ajandaha, waa inay noo soo gudbiyaan. Markaas Marka dee halkaasay ka khusaysa. Marka waxay u baahan tahay guddiga joogtada ah. Innaga waxaan diyaar u nahay inuu guddoomiye Cabdiweli Muudey shirka guddoomiyo. Waxaan diyaar u nahay inay dooda baarlamaankii ka dhacdo oo golihii shacabka xaruntiisa ay ka dhacdo, laakiin waa in ciidankii golaha shacabka ka shaqeynayay la soo celiyaa. Doodana waa in si nadiifa inuu dhacdo loo ogolaadaa. Meelahan dastuurkii la wareeriyey oo maxaa la yidhahda xeer hoosaadkii lagu wareegayo oo 10-ka shir loo qabanayo hadba maaragtay gacan taag ma ka dhigi karnaa iyo dastuur 220 cod oo labada aqal ah dastuurkan waxba ka bedeli toddobada baarlamaanka ka hadlay wax laga bedeli karaa ma jiraan.
Waayahay Cabdi Cali, arrinta ugu muhiimsan oo hadda laga hadlayo waxay tahay
Marka waxay u baahan tahay marka saaxiibadan goobta ha iskeeneen, yaynan waxba gabanin, yaan waxba aan maaragtay la samaynin.
maadaama raalli Cabdixakiin,
Moogtahay haddaad haysato 197 cod isugu kaana keen xagga diyaara golihii shacabka ha codeeyo aan jaanisiino.
waayahay
Maxaa shaqadii waxaan diraynaa dowladda
ciidankan hadda meesha xukuumadda ku wareejisay ee la geeyey shaki baa laga muujinaya. Waxaanan maqlayaa inaan xataa kalsooni lagu qabin in golihii baarlamaanka hadda la isticmaalo, meelo kale oo international communitygu joogaan ha la geeyo ayaa la leeyahay. Haddii aqlabiyadaasi sida uu sheegay Cabdixakiin la haysto, maxaa hortaagan in arrimahaas la sameeyo?
Horta midaan kuu sheegaya Xasan Cadde, muddona waa soo joogtay dalkan, ilaa Cartaan isla joognay, anugu si fiicanaa u xasuustaa. Niyo baarlamaankan boolisaa ilaaliya, securitygana taliyaha booliska iyo dalkan u qaabilsan amniga ee gudaha iyo wasiiradiisa. Hadda wasiire xataa ma soo gelin, rotation wax la dhaho ciidanku leeyahay sidiisaba. AMISOM ciidamaa noo jooga, shan baabuur iyo waxbaa jooga, waaba dalkayba ka baxaanba. Waxaa laga yaabaa kuwii AMISOM jooga rotationkooda inuu yimid in qolo cusub la keeno, ayagana maalin ku xigta airportka ay ka duulaan, ay airportka ka duulaan. Waxaa ku xiga booliska Soomaalida laftirkiisa,
ma galo waa tababaran yahay baarlamaanka wala
booliska Soomaaliya laftirkiisa. Anugu wasaaradda amniga iyo arrimaha gudaha wasiirka ahaan jiray, tababaraa loo diraa booliska. Waxaa dhici karta booliskii hadda meesha joogay qayb ka mid ah waa imaanaysaa, waxaa fiiri, waxaa ku soo beegaya, fiiri, rotationka jadwalu ku qoran yahay, time table ku qoran yahay, fiiri,
Maxaa isku soo beegay arrintan timid iyo in baarlamaankii waxa laga bedelo?
120kiina hal maraa la wada.
time table ku qoran yahay, ma laba bedelin ba. Ani taliyaha booliska waa dhegeysanaya habeenkii iyo wasiir act, maxaa la dhahaa, wasiir dowlaha amniga markii ay ka hadlaayeen, qayb ka mid aha la bedelay. Waxaa dhici karta tababar in loo waday. Ani hadda ma sheegi karo sida ninkaan oo kale 100% kuma dhaaran karo in Jawaari in lagu dhibaateeyo in loo keeno. Nimankaan codna ma bixiyaan, baarlamaanka gudihiisana ma soo galaan. Booliska noogu dhow ee baarlamaanka jooga waa kan oo meesha ugu horreysa magacaan saxiixayno iyo mashiinka dhidhii dhahayo, inta badan shaqaalaha iyay un kontroolaane, xataa xildhibaanada aan wax badan fiirin. Waa ogyahay wariyuhu waa yimaadaa meesha, niman shaqo kule iyo meel laga codaynayo iyo niman inay xildhibaan la hadlaan looga baqaayo midna ma aha. Ma ogtahay haddii adigu aa hooskaaga ka cararto, ani waxaan u arkaa waxaa la isku dayayaa in eedayn aan jirin. Annaga xildhibaanaan nahay, ani aadaan uga xumahay walaalkay midda uu leeyahay qolaa madaxtooyinta soo wacday, gabar xildhibaanada weerartay. Anaa diyaar u ah, mooshinaan ka qoraynaa, keen ciddii tiri waxaan ka qaadan, tallaabaan ka qaadan.
Waaya, aad aad
Anaa isku mowqif xasaanadda oo xildhibaanka inaan la dhibaataynin, annagaa raalli aan ka noqonayn.
waaya, waad mahadsan tahay xildhibaan Cabdullaahi.
Horta waxaa fiican, xildhibaan, inaan warka qaybsano oo aanan meel ku dhegin. Arrintan booliiska meesha laga bedelay iyo xiisadan siyaasadeeda iyo warka badan oo ka yimid, runtii inta badan wuxuu ka yimid muxuu ahaa xildhibaanada aan is leeyahay waa yar yihiin marka loo fiiriyo baarlamaanka intiisa kale, iyagu aan Guddoomiye Jawaari dan badan ka lahayn, laakiin u adeegsanayo in wadanku qasmo, muxuu ah u adeegsanayo ma taqaannaa, waana naqaanaa sourcekooda iyo waxaas waxay yihiin. Arrinta booliiska meeshan ciddana waardiyeysa waa booliiska Soomaaliya. 4 sano hore baarlamaanka ku jiray iyo kanoo hal sana weligeed ma maqlin booliiska training loo diray oo la tababarayo oo sida baarlamaanka si gaar ugu waardiyeen. Booliiskan waa tababaran yahay, waa booliiska Soomaaliyeed, way yimaadaan, aag baa la siiyaa, halkanaad istaagnaanaysaa, kanaad yeelaysa, kaasaa la yeelaysa. Haddii marka taliskii booliiska ay garteen in la bedelo, sababtu waxay doontaa noqoto. Su-aasha waxaad weydiisay maxaa isku soo abaariyey yani bedelkan iyo xiisadan, waxaaba laga yaabaaba in istaraatiijiyada booliiska ay tahay war xildhibaanadii dood adag ayaa u furmayso inay ma taqaannaa doodoodii ay heated noqotaa laga yaaba. Annaga Soomaaliyana waa is wada naqaana, askartana waardiyeyso iyagoo boliisa, haddana waa la wada keenkeenay. Laba xildhibaanoo sidaan haddaan cilaaqtamayn intay xagga ku cilaaqtamaan Askartiina waardiinaysa kalsooni baan u baahannahay laftirkeeda, yacni marka runta loo hadlo, marka in ciidan bermedka la keeno oo ka ad adag kuwan ciidan ahaan marka la yiraahdo, ka tababar badan, intii aan haysan lahayn 100 askari oo midba xero laga keenay.
Waayahay, haddiiba xildhibaan Cabdullaahi, haddiiba hadda shaki laga keenay oo xildhibaanadii qaarkood iyo Guddoomiye Jawaari uu leeyahay baarlamaanka waa la qabsaday oo taa ay taagan tahay, doodiina dood
Maxay su-aalan ku weydiinaya, markay sidaas leeyihiin maxay anaaba hadda shaki galayba, askartan hore u joogtay iyo iyaga maxaa ka dhexeeya? Maxay ugu dhegayaan askartan? Ilaa askari Soomaaliyeed waa kala keenay, kii horena waa ku kale, waaba khatar baan ku jirnaaba haddiiba ay isku ay askartaa ku dhegan yihiin oy leeyihiin askarigii la bedelaan wax ku ogaa, yacni taasaa waxaa u baahanba in la baaraba.
way haye Jaamac, su-aasha Jaamaca ma weydiinaysa. Jaamaca soo gaabi hadda, haye hadalkaas.
Arrinta in la qabsaday xarunta baarlamaanka waa arrin cad. Guddida difaaca ee baarlamaanka iyo guddida amniga arrimaha gudaha ayaa tagtay, wariyaal baa la socday, xarunta baarlamaanka ay soo booqdeen. Riboodkii warbixinta ay soo gudbiyeen waxaa weeye in ciidankii tababarnaa ee muddada dheer loo tababaray boolis inay ilaaliyaan baarlamaanka Soomaaliyeed in meeshii laga qaaday, in ciidan kale lagu bedelay, in ciidankaa taliya cusub xataa uu wato, in ciidamadii hore markii ay buuq dowladdu maqashay in arrimaha laga hadlay in 20 soo celisay, 20kiina hubka ay ka dhigtoon maanta aanay qoryahaysan oy dib ugu celisay meesha. Taas marka
Warkaas sax maaha,
inay tahay goobtu goob la haysto. Dood ma dooni inaan ka doodo.
waa war TV-ga
Arrin kale aan uga gudbaya walaal.
Maya, waxaan rabaa hal maya, arrintaasaan rabaa wax yar inaan
Arrinta in baarlamaanka
in
daqiiqada
hadda waan ku daraya.
guddiya baareen waxaa ma jirto.
maya daqiiqado inaan siiyo ayaan rabaa.
Guddida amniga ayaa tagtay iyo arrimaha gudaha, guddiga difaaca tagtay ee baarlamaanka, warbixintay soo gudbiyeen ee idaacadaha ay siiyeen baa tilmaamaysa in 20 askari oo hubkii laga dhigay dib loogu soo celiyey, 120kiina laga qaaday. Maanta xarunta baarlamaanku ay tahay goob la haysto
Maya,
Waayahay, taas waa kale.
oo
guddiyadaas waxay tageen meesha inta aan mooshinba la keenin tageen,
maalin dhaweyd bay tageen, maalin dhaweyd bay tageen,
Waayahay,
securitygeena caadiga ayna ka shaqeeyaan ma
taa waa
maalin
markaa taa ma jirto.
eegaynaa.
dhaweyd in yar intaan adiga
Waxaan rabaa xildhibaan Cabdi Cali, maya, xildhibaan Cabdi Cali, maya, Jaamac sugate Cabdi Cali, waxaan rabaa haddiiba ay sidaan tahay laguna kalsoonin baarlamaanka in lagu qabto, ilan beesha caalamkana inay joogtaa la rabaa oo macnaha inta badan lagu kalsoon yahay.
Sababta loo rabo maxay?
Marka miyaa meel kale in lagu qabto ma dhici kartaa mar haddii guddoomiyihii iyo xildhibaanadii la socday ay leeyihiin meeshaan baarlamaankan kalsooni kuma qabno?
Niyo aniga uma qabo in meel kale la geeyo. Waxaa ka horeysa haddii shaki la qabo. Hadda saaxiibaday waxay sheegeen guddi amniyaa tegey, guddi difaacaa tegey. Aniga waa rabaa inay warbixintooda keenaan. Qasab maaha maalinka ugu horreeya hadda baarlamaanka la furo in doodii Jawaari bilaabanayso. Maalinka ugu horreeya la furo waxaan furi karnaa doodaha ah ciidankan hadda la sheegaayo haddii shaki laga qabo in la xaqiijiyo. Guddiga amniga iyo guddiga difaaca ee tegey meesha raboorkii ay ka soo qoreen inay golaha la wadaagaan. Dibeedaan ka samaynaa annaga, waxaan leenahay si dimuqraadiyadda u wada hadalno, dibeedaan ka samaynaynaa. Haddii marka ciidamadan wax ka qaldan yihiin markaasaa la dhihi karaa ciidamadan waxbaa ka qaldanay, hala saxo. Laakiin haddayna ka qaldanayn ciidamada, ciidan boolis Soomaaliyeed way. Walaalkay wuxuu leeyahay waana la qabsaday. Aniga in Jaamac yimaado iyo in Faarax yimaado oo boolis ah, aniga waxaa baarlamaankan ka mid ahay muddo dheer. Toba marar badanaa waxaa yimid, marar badanaa waxaan hubaa taliyaasha booliskaa la bedelay anoo jooga iyadoon xiisada jirin.
Cabdi Cali sheeg sababta, sheeg
Generaal Johna joogi jiray, waa la bedelay. Generaal Hebelaa joogi jiray, waa la bedelay.
sababta loo bedelay, mooshinka
Generaal Hebelaa joogi
Waaya,
keenay loo bedelay
jiray.
waxaan rabaa qodobkaas waa ka bixi
sheeg
Dee maya, fiiri, fiiri,
doonaa, laakiin
sababta sheeg.
fiiri.
Cabdixakiin aan siiyaan rabaayo. Cabdixakiin, ciidamadan markii hore baarlamaanka laga keen, maya, baarlamaanka ciidanka markii la keenay, ma golaha xukuumadda ayaa ciidankan iyo booliska keenay tababaran, mise baarlamaanka awalkii hore looga fasax qaatay cidda ay keenayeen?
Baarlamaanka wuxuu leeyahay horta habdhowruu leeyahay, qaybuu leeyahay baarlamaanka shaqeeya. Xoghayaha iyo tiimka hoos yimaadahay maamulka baarlamaanka ka shaqeeyaan. Guddiga joogtadaahi waa ajandaha iyo shaqada dee guddoomiyihii mid ka mida guddoomiyaashii guddigaana la jooga shaqo gaaray leeyihiin. Guddoonku shaqo gaaray leeyihiin. Habdhowrka waxay leeyihiin xagga amniga waxa ku saabsan shaqadiisa iyo maamulka xagga baarlamaanka dhexdiisa shaqadiisa habka u habsamida u soconaya iyaga mas'uulka ah. Habdhowrkii annagu aan lahayn oo amnigeenna mas'uuliyadda koobaad ka lahaa oo tababar haddii loo dirayo iyo haddii askari la bedelayo iyo haddii shaqo laga qabanayo ciidamada noo jooga aan lagala xiriirayay ayagoon wax ogaala u lahayn oon waxba ka ogeyn ayaa horta la bedelay ciidamada. Hadda waxaan rabaa Waxa la isku haystaa waxa weeyaan may kumay lahayn, wax shaqaa kumay lahayn, iyagoon ogeyn baa la bedelay.
La tashiyay ku lahaayeen sooma
100 habeen madow baa la qaad.
mana la keeni karo iyadoo la tashan.
See loo keeni karaa? Ma ciidanka baarlamaanku ma qalca caskariya oo difaac? Ma aan dhamaysto, aan ii ogolow, ii ogolow, ii ogolow, ii ogolow, aan dhamaysto.
Laakiin midaa qalad ah, midaa qalad ah, midaa qalad ah.
Meeshani ma aha tukna caskariya oo difaac looga jiro maaha, meel maxaa la yidhaahdaa xuduudka looga jiro maaha. Waa golihii shacabka, golaha shacabkana ciidan ilaaliya oo amnigiisa loogu kalsoon yahay oo ammaankiisa suga oo si gaara u tababaran oo xildhibaanada iyo hablo dhaqankooda yaqaanaa joogay meeshii. Marka waxaan rabaa saax
Yaa amarka siin, yaa qaadanaya,
Yaa keenay?
amarka baarlamaanka ka
Yaa keenay
yaa keenay?
qaadanaya, baarlamaanka ka qaadanaya, booliska booliskaa keenay, laakiin baarlamaankiga amar qaataa.
ciidanka? Yaa keenay? May, yaa keenay markoodii hore?
Haddayse baarlamaanku diidaan
Hadday baarlamaanku dee ciidankan cusub laygama bedelay hadduu yara waa loo dhaafaya, leanna baarlamaanka loo tababaro.
way
Wax yaraan rabaa inaan ku daro saaxiibaday. Waxaan rabaa 120-ka askari ee hore u joogtay dhib kumaynan qabin, annagoo isla wada joogna. Sida hadda uu sheegayo dee waxba gaar oo noo samaynayeen annaga, isagana wuu ogyahay, annaguna waan ognahay. 120-kii in naloo daayo maxaad uga cararaysaa ood kuwo cusuba habeen madow la keenay adigu raadsanaysaa?
way hayo aan siiyo Cabdullahi.
Ma ogaan karaa sababta aad u raadsanaysa 120 kuwo cusub? Haddaadan cayaar cayaar maxaa habeen loo tumaa baa la yidhi, haddaanan wax ku qarsanayn
Okay,
Haye xildhibaan
maxaa
waa hadashay, waa hadashay.
Cabdullahi, xildhibaan Cabdullahi, haye.
Horta waxba yaanan ku dheeraan doodan askarta la bedelay, waa masale aada u sahlan. Yaanan muxuu ahaa faraha la gelin shu-uunta amniga baarlamaanka. Walaalkay xildhibaanka wuxuu ka dhawaajiyey habdhowrayaasha ayaa ku shuqle, dhowr maruu kusoo celceliyey. Meeshaas waxaa ka muuqata xoogo inuusan wax badan fahamkaas uusan faham fiican ahayn. Habdhowrayaasha haddaanan khaldanayn shaqadooda waxaa tilmaamay qodobka 10aad ee xeeroosaadka. Absolute meel ay ka soo gelaysa inay amni ku shuqul leeyihin lama arko. Shaqadooda waxa weye habdhowrahoo dhanba waxaa loo aasaasay xildhibaanadu markay buuqayaan intii dad kale fariiso dhihi lahaayeen in xildhibaan kale fariiso yiraahdo. Shaqo kale ay leeyihin lama arko, amnina kuma shuqul laha. Waa doodan siyaasadeed ee ummadda Soomaaliyeed lagu maran habaabinayo. Masaladan oo dhan waa masalo raqiis oo sahlan oo aada u sahlan. Amnigeenna annagu mas-uul kama nihin, mas-uul baa nalka yahay, booliiska Soomaaliyeed ee mas-uulka ah. Xogtay haayeen waxa ku bedeleen ma naqaan, ma waxbaa la abaabulo oo nala dhamay rabay ma naqaan. Inaan niraahno annagu dadkaasa naloo keeno wax nala gudboon maaha.
Way waya waan ka baxaynaa taas.
Waktiga la bedelaayo iyo waktiga la waxaynaayo, amnigu suuq ma aha laga dibeyt garayo, mana habboona.
Waya waa ka baxaynaa, taa waa ka baxaynaa. Waxaan kaa rabaa qodobkaas halka aan ku joojino labada dhinac. Waxaan rabaa arrintani hadda socota, madaxweynaha waddanku madaxweyne uu leeyahay, madaxweynaha Soomaaliyana markii arrintan oo kale ay dhacdo inuu soo dhex galo oo uu ka hadlo ayuu leeyahay sida muuqata. Ilaa haddana madaxweynaha hadal oo ka soo baxay ma aragno. Ma waxaa la aaminsan yahay in madaxweynaha iyo xukuumadda iyo kulli ay isku dhinac ka yihiin arrintaano, isku mowqif ka yihiin mooshinkan ka dhanka ah Jawaari, mise arrin kalaa jirta? Haye,
Walaal, waxa socda waa mu'aamarad ka dhana golaha shacabka ee Soomaaliya. Mu'aamaradda madaxweynuhu inuu ka hadlaabay ahayd xukuumadda ra'iisul wasaaraha isagaa magacaabay, annaguna waan ansixinay. Isagu waa madaxii qaranka Soomaaliyeed, waa aabihii hay'adaha kala gedisanee Soomaaliyeed. Madaxweynuhu waxaa muuqata inaanu mas-uuliyaddiisi qaadan xilligan. Madaxweynaha waxaa muuqata inuu ka aamusay wasaaradda difaaca iyo taliska ciidanka meelaha uu ku maqan yahay oo aan u arkin ma dalkani wax ka jiraan, iyadoo duulaan lagu qaaday hay'addii ugu sarreysay sharci dejinta dalka Soomaaliyeed. Waxaan u arkaa anigu aamusnaanta madaxweynaha waxaan u fasiranayaa inay tahay raalli ahaansho inuu qayb ka yahay hawsha socota.
waaya, haye.
Aniga horta ayaan dara waay mogtahay haddaan madaxdii dalka o dhan wada eedeyno oo kulli aan idhaahno mu'aamaraday ka shaqaynayaan. Anugu hadda waxaan ogahay xildhibaanada majoritygoodu waxay aaminsan yihiin baarlamaankan aragtiyo xildhibaano ay ku kala duwan yihiin. Mooshin la keenay, baarlamaanka shaqadiisa mooshin waay, mooshinaa la keenaa, dibeydaa laga galaa. Madaxweyne meeluu ka soo gala ma laha. Qodob 92aad dastuurka mooshinada meeluu ka soo galo iyo inuu wax kala yidhaahdo labada galo mooshin ka doodayso anigu ma aqaano dastuurka meelay kaga qorantay. Dastuurkii waa yaallaa, meelahan u yaallaa, hay akhri, meeluu ka soo gala ma laha.
Waay, muxuu ku sheergarayaa habeen walba aad ugu tagtaa gurigiisa?
Waniyaho aflagaadada dadka ka daa.
Aflagaado maaha, waa facts wey, waa kuu sheegaya shirarka dhacaan kuu sheegaya.
Firi, haddaad TV-ga dadka rabta inaad ku caysan rabto, firi, adigu haddaa rabto dadka inaa aflagaadayso, xildhibaan saas kuma ahaanaysid. Waxaa waaye baarlamaankan baarlamaan xora waaye niyo, xildhibaano xoraan nahay.
Xildhibaanka dhowraysaan Xasan Cali Khayre idima
Fiiri, fiiri, may, aan dhamaysto, may, aan dhegeysto. Aflagaadadiisa ani muu jawaabayo ani ha.
Laakiin adiga su-aasha ku weydiina waxay tahay, gabar xildhibaana baa waxaan ka maqlayay oo idaacadaha ka hadlaysa, madaxweynihii anagoo haweena u tagnay dheh, waxaana dhahnay madaxweyne arrintaa ka hadal.
Ha. Ha. Sax.
Ilaa haddana madaxweynaha safarkii uu Dooxa ku aadayay xitaa wuu ka baaqay xiisadan taagan awgeed.
Ha. Sax. Sax.
Marka miyaysan ku lahayn haye muxuu uga baaqay?
Annaga ma hubno. Maya, ma hubno.
Maya, muxuu uga baaqay?
Maya Xasan, maya, aan dhamaysto, aan dhamaysto Xasan, aan dhamaysto. Fiiri, ma ogtahay assumption markaad samayso, hadday if saan ay ahaan lahayd madaxweynaha inuu uga baaqday safarkan, arrintaan meelay ku qoran tahay male. Anigana ma ogi, adigana ma ogi.
Waaya.
Haddaa dee inta iska mala awaalno aan rabta inaan kugu raacno, sax ma ahan.
Haye.
Tan kale oo ah gabdho waa u tageen madaxweynaha. Madaxweynaha waxaa shaqadiisa ahayn haddii loogu tagay wuxuu leeyahay walaalayaala waxaan wax baarlamaan oo idinkaa iskale. Aniga wuxuu yidhi gabdhaha ku yidhi ma aqaan, laakiin hadduu ka aamusay ama hadduu yidhi shaqadiina qabsada, madaxweynaha intee ka soo gala?
Madaxweynaha waxaa haysta ra'iisul wasaarihii iyo xukuumaddii iyo waxaa haysta baarlamaanka haysta iyo guddoomiyihii baarlamaanka.
Intee ka soo isma haystaan, isma haystaan niyaho, isma haystaan.
Haye.
Aragti kale oo adiga assumption kale oo aan jirin oo aad samaynaysa way isma haystaan. 107 xildhibaan oo xildhibaanada baarlamaan ka mid ah mooshin ka keenay guddoonkoodii u arkeen. Fiiri, waxyaabahan ku haysanno waxaa ka mid ah maamulka had dadkan ay ka hadlayaan. Baarlamaanka maamulkiisa waxaa haya dastuurka wuu ku qoran yahay guddiga adeega baarlamaanka wax la yidhahdo. Dad shibila loogu talagalay inay ka mid noqdaan, dad aqoon-yahano oo civil society laga keenay inay ka mid noqdaan. Wuxuu hadda ayagaa sheegaya shaqadii guddiga adeega baarlamaanka waxaa haysta Jawaari iyo habdhowrayaal niman oo hadda ay sheegayeen oo ku tilmaamay shaqo aan shaqadooda ahayn ay ka shaqaynayan oo aan ku qornayn qodobka 10aad ee xooresaadka waxay ahayd ku haysano shuruucda uu ku tuntay ka mid tahay.
Waaya, Cabdixakiim Asirin, adigoo raalli haddaanan dooda qaybsanin waa bes.
Marka madaxweynena meeluu ka soo gala ma lahan dooda, ra'iisul wasaarena.
Haye Cabdixakiim.
Horta arrinta ku saabsan madaxweynaha, hay'adaha dowladda, fulinta iyo sharci dejinta iyo baarlamaanka, madaxweynaha wax qofka isku xiro u haya, isku haya mas'uuliyadda guud ee qaranka qofka ay ku dhacaysana isaga wey. Aniga aragtidayda, markii xukuumaddu ay faragelin intaan le ku samaynayso mu'asasad ka mid ah kuwii dowladda waddanka, horta dee guddoonka baarlamaanka haddaayta guddoomiye Cabdullaahi baa wuxuu yidhi, xildhibaanka wuxuu yidhi, ma aha jago weyn, ma aha ama howl weyn oo siyaasadda saameyn kula ma aha guddoomiyaha baarlamaanka in la bedelaa. Laakiin aniga waxaan u arkaa dee waddankani waa baarlamaani waaye. Maadaama uu sidaa yahay, baarlamaanka wuxuu yahay hay'adda waddanka ugu sarreysa, iyadaa ah tiirarka tiirka ugu muhiimsana waddanka isku haysa. Haddii baarlamaanka uu dhaawac gaaro, hay'adaha dalka oo dhan dhaawacaas gaaraya. Marka dee maadaama xukuumadda culays intaan la eg ay ku haysa baarlamaankii, maadaama ay ku dagaalka intaan la eg ay kula jiraan oo xukuumaddii oo aan kala harin oo shaqadan ay sidan uga shaqaynayso, waxaan u malaynayaa dee uma baahna maanta anigu inaan fasiro shaqada ka socota xafiisyada dowladda ee ku saabsan baarlamaanka iyo fargelinta lagu hayo, inaan anigu fasiro uma baahna. I don't believe na hadda in odayaasha khiyaarta saaxiibadaya shacabka Soomaaliyada maanta na dhegaysanaya uu ka runsanayo xukuumaddu faragelin kuma hayso ama daraf kama aha qadiyadda socota. Dadka Soomaaliyeed waa mujtamac afka ka hadla, waa mujtamac warku si fudud isu gaarsiiya, way og yihiin xaqiiqda jirta ee shaarica taalla, way la socdaan. Taa markaan inta uga soo tago, qodobka hadda uu ku dambeeyey oo uu ka hadlayo ee uu dhahayo madaxweynuhu marka inuu soo farageliyo oo uu dowr ku yeesho oo uu xukuumadda at least ra'iisul wasaaraha uu soo magacaabay khadkiisa inuu joojiyo, uu yidhaahdo hawshaan aad ka shaqaynaysaa hawshaadii maaha, waajib saaran inay tahay aaminsanahay, lagana rabo shaqo ay tahay, laga rabo inuu qabto ay tahay. Middaa markii laga soo tago, qodobka ku saabsan guddiga adeega baarlamaanka ee uu hadda xildhibaanku ka hadlaayo ee aan arkay inay ku qoran tahay qodobada Jawaari lagu soo eedeeyey, guddi horta Jawaari guddiga waxa weeyaan waa guddi ka dhismaya labada golo ka dhismaya wey, labada aqalow ka dhismaya, golaha shacabka iyo aqalka sarow ka dhismaya, xubnihiisa iyo mujtamaca kaleeto sida uu sheegayo banaanka dadka imaanaya. Waxaad ogaataa guddigaa laftirkiisa waxaa madax u ah, sida uu sharcigu qeexayo, Jawaari baa madax u ah. Marka guddi dhismaya oo odagu madax u yahay oo isagu mas'uul yahay way guddiga uu ka hadlaya oo uu leeyahay.
5 sano, 5 sano, 5 sano wax lagu
Cabdullaahi, raalli, waa qaybsanaynaa, raalli.
Marka guddiga lagu dhaliilayo waa guddi oo isagu ay tahay inuu jeergareeyo, waa guddi laba aqal ka dhismayo oon isaga keligiis mas'uuliyaddu aysan saarnayn.
Laakiin mooshin baa ka yaalla, muxuu jeergareeya?
De maya guddi, maya, guddiga mooshinka lagu soo calaamadiyaan ka hadlaya.
Mooshin soo kama yaalo la sidee uga hadli karaa? Maya,
xildhibaan way hadda
Guddiga
sharcigu soo May, sharcigu sooma dhigayo haddiiba guddoomiyaha baarlamaanka mooshin laga keeno, mooshinna uu ka yaalo?
Maya, qodobada mooshinka lagu soo qoray bay ku jirtaa guddigaasuu dhisi waaye. Guddiga lagu eedeynayahay marka waa guddi labadaa aqal inaan mooshinkan laga fiirsanaan ku tusaya oo waxa ku qoran uun la iska qoray. Waa guddi labada aqal inay labada gole inay golaha shacabka labadiis iyo aqalka sare inay wada dhisaan ay tahay, waana guddi uu jaargarayn doono markuu dhismo isagu madax u yahay wey. Sababa uga cararaa marka maba jirtaba dhismihiisa.
Waay, haye Cabdullahi, haye Cabdullahi.
Xasan, waa mahadsan tahay. Horta su-aal fiicanana weydiisay, runtii aada wanaagsan. Su-aasha madaxweynuhu muxuu usoo faragelin waayey arrintan waa su-aal wanaagsan. Inaan meelo kale aad aadno oo mataqaana guddiye iyo waxaas aadno iyadoo su-aashaasi taallo runtii waa laga fiican yahay. Waxaa fiican si waktigaa un beeqaansanaa in su-aalaha la abbaaro oo ummaddu ay faa'iidayso. Madaxweynaha shaqadiisa maa inuu soo farageliyo arrintan. Waxaa u taallo, waxay u taallaa xildhibaanada inay hoggaankooda ay doortaan ama kalsoonida ay kala noqdaan. Wax madaxweynaha u yaalla maaha. Hadday saamayn lahayd arrintan, yacni amniga guud ee qaranka ama dhaqaalaha qaranka ay saamayn lahayd, wuu fiiri lahaa. Iska ilow xitaa in mataqaana xukuumadaa ku jirta iyo warkaasoo dhan meel iska dhig, waa iska warka mataqaanaa fadhi ku-diririyadu waay. Yani xukuumadaa ku jirto runtii waa fadhi ku dirir. 107 xildhibaan, 107 xildhibaan in ay saxiixaan, dadku xoolo maaha, waa mas-uuliyad aada u weyn.
107 xildhibaan horta ma saxiixan, Maya, ma aaminsan, ma saxiixan.
107 xildhibaan. Ma ikaadi, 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 wax yar, wax yar, anaa hadalkaas.
Haye,
107 waxbaa ka noqdaa la yiri, laakiin 107 horta ma saxiixda, haba ka noqdaan. 107 xildhibaan inay intay shireen yidhaahdaan khald isku raacaan, yani wax caqligeenna ka weyn. 107 xildhibaan in xukuumaddu soo adeegsatay ee barlamaankooda ay u dirto kan yeel tirahda kaasi waa wax caqliga ka weyn. Yacni waa xiisad siyaasadeed oo la abuuraayo, magaca sumcadda barlamaanka lagu dilaayo. Annaga hadda meesha fadhinaa ka qayb gelayna inaan dilno, maxaa yeele waxaan leenahay xukuumadaa wixii halaynayso xukuumad. Annagu xoolaana, annaga waa barlamaankeenna, waa guddoomiyaheenna, markaan rabnaan qaadayna, markaan rabnaan fariisinaynaa. Dad la diro waa ka weynnahay. Laakiin waxaa xaqiiqaha aniga aan ogahay oo aanan qofna yani ka wareysanayn inay jiraan xildhibaano kooban ee rajiimka hore ka tirsan, nimankii dabaljadiidka la dhihi jiray, ee damacsan xukuumaddan maalin inaysan hore u socon.
Waaya, laakiin shirki, maya, shirkii SYL wasiirka maaliyadda shaqo ka weyn, wasiirka, maya, wasiirka maaliya ma hal.
Madaxweynahoodii, wax yar aan dhaho, wax yar, ma wax yar aan dhaho, wax yar, ma wax yar aan dhaho, ma aan dhamaystirin kadib i weydii su-aashaas.
Haye,
Madaxweynahoodii oo tuuto gashtay oo xero u guuray, militariga dhex jiiftay, in la furfuro oo saas loo waxeeyo, la cambaareeyo oo dowladnimadu shaqay weyso oo maanta o dhan saas layska noqdo, damiir xumo waay.
waay,
Waa dadkii ummadda Soomaaliyeed, baarlamaankan asigoo matala ummadda Soomaaliyeed ay yidhahdeen war naga fariista, ma harin. Hadda odaygii baarlamaankay qaateen, odaygii rabaan hadduu ceeboobana waa okay, hadduu baarlamaanku ceeboobana iyagu way u fiican tahay, maxaa yeele waa baarlamaankii yiri warnimaya fariista. Waxa runtii waddanka khalkhalinaayo waa raggii Xasan Sheekh xalay dad uu soo wacayay xildhibaanaha, telefonku ku dhegan yahay, waa wacayaa kan yeela, kan waxeeya, kan yeela, intaasu daldalmayo. Waa ninkii waddanka dadkoo la hadlay, dadkoo la hadlaan arkay aniga oon la sheekaystay iyo wuxuu ka hadlaya la sheegaya baarlamaanka laga dhex sheegaya.
markaa jooga markuu Xasan markuu haye,
Fiiri, 9 bilood mushaar la qaadan ayuu ka tegey meesha, foolxumadaas uga tegey. Hal bil mushaar weli oo baaqatay lama sheegin. Raggii oo tirsan waa 12, waa naqaana, saas dadku wareerinayaan, horay galaa iskaga dabadaayaan inay ceebna soo istaajiyaan iyo foolxumay rabaan.
waayahay, waayahay, hal su-aalaan weydiinaya. Waxaan rabaa shirkii shalay maana daraad ka dhacay oo anigu aan joogay, anigu waa joogay, wasiirada aan ku arkay wasiirka maaliyadda ka mid a, wasiirkii dhalinyarada isboortiga ka mid a.
Waa xildhibaana hadde dadka aad tirinayso waa xildhibaano.
Sugaate xildhibaan ha ahaada, laakiin xildhibaan, may, xildhibaan ha ahaada, laakiin iyagoo xildhibaan ah haddana shaqo ka weyn miyaysan u oolin midaan ay uga qayb galayaan mooshinka ka dhanka?
Haye, waa shaqada ka weyn, shaqada ka weyn taasoo u oli karta maxay tahay? Waa xildhibaan guddoomiyahoodii baa la haystaa inay waa yani ka weyna yeelan karaan maxay tahay?
Waaya, waa mahadsantaha, laakiin anagu waxaanan ogeyn telefishin ahaan Somali Cable meel Xasan Sheekh madaxweyne hore uu ku soo wactamay ma xaqiijin karno.
Anaa og, anaa og oo la sheekaystay, oo anaa og oo la sheekaystay, wuxuu ku hadlayna ii sheegeen.
Haye, haye, waaya, haye, haye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan uga xumahay dad aan doodayna ugula jirin oo inaga maqan horta inaynu halkan ka weerarno. Xildhibaan Goodax waxaad moodaa weli inuu loo dood kula jiro Xasan Sheekh iyo tiimkiisii.
Xaqiiqo wey.
Doodaasi weli in waxaad moodaa inuu mucaaradkii yahay.
Laakiinse weli ma qirsana in Farmaajo dalkan ka talinayo, in mas-uuliyadda Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre saaran tahay. Maanta waxa wax samaynayaana inaanay ahayn Xasan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuude, uu yahay Xasan Cali Khayre iyo muxuu ahaa maamulka Farmaajo ay ka hoos dhacayaan waxa dhacaya maanta. Waxa weeye walaal, waxyaalo waaweyn baa dhacay intii Xasan Sheekh Maxamuud dalka joogay ee uu ka talinayay. Inta Al-Shabaab ka dishay Soomaaliya waxaa ka badan inta Farmaajo intuu joogay ay dishay. Maalin keliya ayaa 600 oo Soomaaliyeed wax ka badan dhinteen. Agdhe agdhe, waxaan kuu sheegaya, waxaan sheegaya waxa weeye
Kuwadii dagaal ay ku jiraan, kuwaasna dagaal kuma jirin.
Waxaan sheegaya in adeer Kuwanaa lala xisaabtamaya jooga, kuwan yaanu hilmaamayna niman tegey oo wixii ay lahaayeen la tegey yaanu ka daba tegin.
Mar la dagaalamaa la dhintaa.
Su-aashaadana soo noqonaya waxa weeye, niyo baarlamaankan maanta mooshin baynu hor yaalla. Mooshinka anigu mid baan soo jeedinaya: tacaalow ilaa kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum baa leen saaxiibaday. Waxa weeye inaadeer meydaanka kaaleya, labadiina 100 ee xildhibaan la kaaleya, si jawi caafimaad qabto oo ilbaxnima ka muuqataanu codayno, sanaaduuqaan dhigno. Waxba lugta ha ku marinina muxuu ahaa maamulka jira maanta iyo xukuumadda jirta, lugta ha ku marinina. Iyaga waxaan aaminsanahay in ay u adeegayaan afkaar iyo istiraatiijiyaad aanay garanahayn oo ay kuuli ka yihiin oo qarsoon ayaa jira. Inaadeera waxaa duulimaad lagu yahay mu'asasaadkii Soomaalida, waxaa duulimaad lagu yahay in suldada oo dhan iyo powerka oo dhan gacanta ay ku dhigaan dad gaari. Taasaanu ka soo horjeedna. Istibdaad iyo dictatorship baa samaysmaya. Mawduucaa rabneen laga hadla waa kaa inaadeer.
Waxaan rabaa su-aal kale inuu gudbo. Iyadoo DP World shirkadan la yidhaahdo oo Berbere iyo Boosaaso iyo meelahaas oo dhan ayaa horta waxaa kusoo iyo arrintan baa isku soo aaday, maadaama baarlamaanka Soomaaliya oo go-aan ka qaatay DP World in waddanka laga mamnuuco. Marka wax luga miyay isku leeyihiin arrintan iyo arrinta DP World?
Hal meelay lug isaga leeyihiin.
Haye.
Horta lug iskuma lahanoo dadku siday u faafinayaan uleeyihiin Jawaari waxaa loola dagaalamay mowqifkan. Annaga mooshinkeenna mowqifkan qabsan aaminsanayn. Jawaarina waxyaabaha aan kula dagaalno mooshinka uga keennaa waxaa ka mid ahayd waagii Berbere mooshinkeeda aan keennay inuu hoosgeliyey oo uu diiday in baarlamaanka la keeno, oo uuna yidhi warqadan waxaan u diray hay-adda fulinta. Hay-adda fulinta asaa la rabaa inuu ka soo celiyo. Annaga waxaan rabnaa dooddii inay noo furanto. Madaxweynihii waa ka soo jawaabi waay dooddii la furo, mogtahay. Horta DP World asagaa islahaa isku furo, maadaama waxyaabihii lagu soo eedeynayo oo mooshinka looga keenay ay ka mid ahayd. Baarlamaankana si sharaf lagu ansixiyey oo majority leh oo laisku wada raacsan yahay, oo marka mooshinka iyo waktiga waa isku soo aadeen, asaana ka shaqeeye isku aadiyey. Laakiin asaga wuxuu ka raadinayey inuu ku badbaado haddii tan ay timaado inuu dad badan oo mooshinka oo asaga dhinaciisa soo mara uu helo.
Waayahay, haye Cabdixakiim, maxay lugay ku leedahay arrintan?
Wallahi niyo anigu dee DP World iyo cilaaqada mawduucaas iskuma xiri karo. Hadda meelay isaga xiran yihiin shaksiyan ma aan garanayo. Waxaanan ogeyna kama hadlo ama aanan aqoonin oo aanan isdul taagin.
Marka kuusoo laabanaya Jaamac, DP World wax xiriira ma leeyihin?
Wallahi anigu waxaan u arkaa baarlamaanka Soomaaliyeed sharci karaamo laho oo karaamada ummadda Soomaaliyeed soo celiyey baaskareeyey. Haddii aan Jawaari taa lagu dili haynan ma garanayo cilaaqad kale ka dhexaysa.
Waay Cabdullaahi.
Horta wax ka dhexeeya ma jiro. Xaqiiqdii wax ka dhexeeyo ma jiro. Moosinku waktigu bilowday, sababihiina waa caddahay. Sababaha dadkii mooshinka saxiixay ilaa wixii kaloo xildhibaan walba aaminsan yahay maaha. Waxaan ka hadlayna, waxaan u fadhina waa mooshinka. Mooshinka kama dhex muuqato, yani mataqaanaa, in codayntii doraa dhacday daraaddeed ayaa ninkan ku ridayna, kama muuqato. Marka xiriir kama dhexeeyo.
Way aad baad mahadsan tahay. Waxaan rabaa su-aasha kale aan u gudbaya waxay tahay, hadda alcamuum waxbaa dhacay, waxaan la isku raacsan yahay in mooshinkan baarlamaanka la geeyo, la codeeyo, la doodo, laakiin goobtii ay ka dhacayso ma la isku raacsan yahay?
Hay, horta baarlamaanku golaha shacabka meel uu ku shaqeeyo uu leeyahay. Meesha uu ku shaqeeyo ciidamaha jooga aan ahayn ciidamo lagu kalsoon yahay hadda oo loo aaminsan yahay in baarlamaanku ciidan uu lahaa. Sabab looga qaaday baa jira ciidankan, horaan uga soo hadalnay. Marka ina waxaan u aragnaa horta marka koowaad ciidanka in meesha laga qaado oo ciidanka rasmiga ee baarlamaanka ka shaqeynaya u tababaraa in la keeno. Haddii laga qaadan waayo, dee goob loo siman yahay ma noqonayso.
Goobaan maamulkii iyo guddoonkii baarlamaanka iyo sharciyaddii baarlamaanka ciidan aynan ogeyn lagu qabsaday habeen madow oo cidda gadaal ka riixaysa iyo danta laga leeyahay midna aan la garanaynin, goob inta lagu shiray kalsooni lagu samayn karo oo doorasho saxiix ku dhex inuu ciidamada booliska ay dhexda uga jiraan ay mar walba dhex joogaan, laakiin saameyn bay leeyihiin. Waa cidda amniga ilaalinaysa, waa cidda albaabka joogta, waa cidda xildhibaanka soo gelaysa soo control. Ciidanka booliska ma tuhmayno, laakiin at least ciidankan ciidankii baarlamaanka ka shaqey jiray oo joogi jiray ma aha. Marka kalsooni laguma qabi karo.
Marka adigu waxaad qabtaan alcamuum, waxaad qabtaan
Aniga hadalkayga waxaan kusoo aruurinayaa, waxaan leeyahay saaxiibaday horta marka koowaad, maadaama ay yidhaahdeen 200 oo xildhibaan iyo waa aqaliya kuwa Jawaari la jooga iyo ay leeyihiin, waan ku faraxsannahay. Dee aqaliyanimada laftirkeedaan codkeenna ku hubinaynaaye, isukaana keena baarlamaankan awoodda lagu qabsaday ha laga wareejiyo xukuumadda, adinkaa saaxiib le eh hala hadla, ciidankeeda inay qaadato, xorriyad ha la bixiyo. Ma aaminsani inay hadda diyaar u yihiin baarlamaankan in la kala qaybiyaa la rabaa, in laba laga dhigaa la rabaa, shaqadiisa inuusan qabsanina la rabaa, mar walba inuu mashruul jiis inuu ahaadaa la rabaa baarlamaanka. Marka ma aaminsani inay xukuumaddu diyaar u tahay, laakiin saaxiibadeen waa mustaqbalkoodii, isagaa baarlamaanka ka tirsan, sidaan uga tirsan oo kaleeto mu'asasa ay tahay inaan wada ilaashano jiritaankeeda waaye.
Way aad baad mahadsan.
Xukuumadda culays ku saara inay culayska ka qaada baarlamaanka si aan u shirno, si Jawaari mooshinkiisa loogu doodo. Mooshin aan u arka inuusan sharci ahayn ayaan aqbalay oon aqbalnay in la keeno baarlamaanka hortiisa. Marka hal yimaadeen, laakiin dee kalsoonida ay banaanka ku qabaan iyo gacantaagga dastuurka xoogga lagu raadinayo lama keeni kare eh.
Waayahay, waxaan ka rabaa waaya Cabdi Cali Ansiino, waqtigaan carinaye, waqtigaan carinaye, haddii ay Jawaari iyo xildhibaanada isaga la socda oo macnaha difaacaya haddii ay go'aansadaan in aanay tegin mooshinkaasi ilaa ciidamadan laga bixiyo oo ciidamada hore la soo celiyo, ma u malaynaysaa in ay dhici karto doorashadu, baalkii codayntu inay dhici karto ma
Dadkan laaluushka iyo la rabo in lagu wado ma socon karta, xal la keeno baarlamaanka saxa loogu yimaado.
Maya, absolutely ma dhacayso.
malaynaysaa?
Hadday imaan waayaan ma dhacayso, doorashadii ma dhacayso.
Aye, ma la aqbalaya in ciidamada laga qaado meesha?
Horta dee su-aashaas ninkaa weydiin lahayd aniga ma ahan. Ciidamadan hadda walaalahays horta fiiri,
Maya, hadda qaybaad ku leedahay adigo, qaybtaad ku leedahay waxay tahay ninka codayn doonaa tahay.
dee waxa ka hor
Haddii arrintaasu ay timaado maxaa la yeelaya?
fiiri, waa ku idhi, waxaan ku idhi mogtahay horta shartan yaa soo sheegay? Mogta waa inaan isweydiinaa. Mogtahay shar hadda sharta uu sheegayo ciidamadan inay meesha joogaan shar waaye, yaa soo sheegay?
Aye,
Walaalahay waxay yidhaahdeen guddiga amniga iyo waxay yidhaahdeen guddiga difaaca soo sheegay.
Shar waaye, shar waaye. Waa ciidan boolis Soomaaliyeed, laakiin ciidankii baarlamaanka ka shaqayn jira ma ahana kula ani maba ku kalsooniba de, waayo xaaladda lagu keenay baan xaalad sax ahayn.
Fiiri damay ma ku kalsooninaa tiri, fiiri tuhunaa ka qabtaa, ma ku kalsooni. Maya, aan dhameeyo Cabdixakiin, iidaa walaal, iidaa.
Maya, shar waaye ma dhihin, laakiin taasaan diidaya.
Maya, dareenaan ka qabaa tiri, dareenaan ka qabaa tiri, ma ku kalsooniyaa tiri.
okay, waaya waaya.
Yaa soo sheegay inay dareen laga qabo? Anigaba hadda ma ogi ciidamadan waxa ay yihiin, ma ogin. Aniga waxaan keliya ogahay, waxaan ogahay may ika
Adigu ama ogow maya, adiga ama ogow ama ha ogaanin, laakiin waxaa meesha yaalla oo guddoomiye Jawaarina uu afkiisa ka yiri, isaguna afkiisa ka yiri, xildhibaanaduna ay leeyihiin baarlamaankii ciidamo xukuumaddu ay keentay oo lagula wareegay ayaa meesha joogaa la yidhi.
ha ha ha
Haddii marka ay timaado in la yidhaahdo ha la qabto codayntii, ya maxaa la yeelaya?
ha ha
Sidee codaynta loo qabanaya haddaan ciidamada laga qaado?
de may Xasan, fiiri, laba mid haysay kaa qaldamin. Waxaan nahay saddex hay'adood oo kala madax bannaan. Hay-adda fulinta shaqooyinkeeda qaarkood maxaa la yidhaha baarlamaanku shaqo kuma lahan, waa u yeeri karnaa, saxa waa dhihi karnaa, dee waddo loo maraa jirta. Laakiin taliyaha booliska iyo wasiira dowlaha amniga oo ahaa markaas kusimaha wasiirka amniga yaa ka jawaabay arrintaa, idaacadday ka sheegeen. Waxay yidhaahdeen waa shaqadanadii caadiga ahayd, askari waa bedelnaa, Hargeysa u bedelaynaa, haddaan rabno intaa u bedelaynaa, shaqa askari lagu yaqaana, ani dhal askareeda ah, aabbahay maalinkii la rabaa la bedelay, lagama sugayni maalinkaas xagaa miyaa mise guwaay ma la dhahayn. Ciidanka wuxuu leeyahay qorshuu leeyahay, qorshe howleedu wuu bedelay. Haddii ay dareen ka qabaan walaalahay, ani midaan qiraaya, hadday dareen ka qabaan oy leeyihiin ciidankaa shaki aa nooga galay, xaggee ka yimid shakiga in la isweydiiye waaye. Walaalahay waxay ka shaqeeyeen guddiga amniga iyo guddiga difaaca yidhi baarlamaankaan furanaynaa, guddiga amniga iyo difaaca ha noo sheegaan, ha naga dhaadhiciyaan. Hadday yihiin niman isku kaa qarxinaya annagaba ma rabayno, laakiin hadday yihiin booliska Soomaaliyeed su asagu sheegaayo oo ku kalsoon yahay booliska Soomaaliyeed oo xalaasha ah oo loogu talagalay. Anigu waxaan joogay taliyaal tiro badan oo la bedelay, anoo kale hal kal fadhiya laba taliye la bedelay, weligeena xasaasiyad kama naqaan.
Waayahay, waad mahadsantaha, waad mahadsantahay. Adigu waxaad aaminsan tahay, maya, adigu waxaad aaminsan tahay in kor iyo hoos codayntu baarlamaanka ka dhacdo iyadoo ciidamadu joogaan.
Golaha ka dhacday, golaha ka dhacday ayagoo ciidamadaas, marka ciidamadan ciddii shaqada kulahaydaa keentay, aniga sababa xasaasiyad u qabo.
Haye Jaamac, haye Jaamac, haye.
Waxa weeye waxaa meesha yaalla, waxaan u aragnaa in golihii xaruntii golaha shacabka Soomaaliyeed maanta ay tahay meel ciidankiina ilaalin jiray loo tababaree booliiska ahaa, xirfadda gaarka ah garanayay qaabka baarlamaanka loo ilaaliyo in meeshii laga qaaday. Annagu dareen waxaanu qabnaa dhinaca amniga.
Haddii la rabo in codayn ay dhacdo, booliskii ilaalin jiray meeshan ee 120-ka ahaa la soo celiyo. Waa in la ilaaliyo security-ga iyo amniga xildhibaanada iyo noloshooda. Waxaanu aaminsannahay haddii aysan taasi dhac ahayn, goob kale oo aan halkan ahayn inay ka dhacdo oo ummadda islaamka ay isugu timaado oo kormeerayaal caalami yimaadaan oo sanaaduuq cad la dhigo oo la codeeyo. Haddii Jawaari, anigu Jawaari shaksi ahaan ma difaacayno, horaan kuugu sheegay. Jawaari waana heli karaa, waana ka bixi karaa daaqadda. Meeshan waxaan u aragnaa in ajandayaal ka waaweyn oo duulimaad lagu yahay mu'asasaadka ummadda Soomaaliyeed baanu aragnaa annagu, taasaan ka hortegayna. Tanna waa dariiqii loo marayay. Ummadda Soomaaliyeed way maqlaysaa. Waxaan ka codsanayaa in goob dhexdhexaada, haddii baarlamaanka xaruntiisa ma diidanin, ciidamadiina ilaalin jiray ee loo tababaray baarlamaanka loo tababaray lagu soo celiyo, ammaanka ha la adkeeyo, goob maalin cad ha la qabto codaynta Jawaari. Taas waa wax simbala.
Waayahay, waxaan kaa rabaa haddiiba 200 oo xildhibaan ku dhowaad ay haystaan xubnaha baarlamaanka ka soo horjeeda guddoomiyaha baarlamaanka, hadday haystaan, raalli ma ka noqonayaan?
Waxa waaye
Ilaan kalsoonidaada qabteen 184 ka badan haysatiin, raalli ma ka noqonaysiin shuruudaha ay sheeganayaan macnaha Jawaari iyo inta ku codka ah ma yeelaysaan ilaan aqlabiyad baad haysataan?
horta waxaa fiican shuruudahan hadda waa iska doodan ku jirnaa iyadoo qoraala inay horta soo gudbiyaan fiican, baarlamaankaana ka doodi doono oo yani go'aankeeda baarlamaanka ayaa yeelanayo.
Maxaan ku tagaa haddaad goormaan doodaya?
Meeshuu fariisan lahaa la isku haystaa.
Soodigan haystaba goormaan tagaa meesha go.
Marka laakiin waxaa nasiib daraa in xildhibaan Soomaaliyeed uu yiraahdo ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee iwaardeynayo kuma kalsooni. Haddana waxaa nasiib daraa inuusan sheegaynin sababto ugu kalsoonayn oo uu siyaasadeeyo.
Waan sheegay
Waa kow. Waxaa nasiib darre ah waktiga aan joogno oo aan ka soo gudubno Carta iyo
cidda habeenka madow keentay baanan ku kalsoonayn wasiir, cidda habeenka madow keentay baanan ku kalsoonayn, ciidanka booliska Soomaaliyeed
Kuwii hore la soo celiyey
Imbegati iyo aan dhamaysto Imbegati iyo Carta iyo wax mar hore laga soo tegey, gaalaa na waardiyeynaysa markaa hadlayno, gaalada na fiirsanayso, waxaas marhaa laga soo tegey.
aan ku kalsoona.
Waxaan dooranay madaxweyne, waxaan dooranay Jawaari, waxaan dooranay ku-xigeenkiisa, waxaan dooran maalin walbaan dooranaa, nalooma yimaado, annagaa kala baxno, qaylana kama dhacdo. Waxa weeye waa siyaasad wey, waa dad rabo baarlamaankan inay cambaareeyaan, ceebeeyaan, fadeexo waxeeyaan. Waa dad raba inaysan maalintay meesha ka tageen ilaa hadda aysan waxba kala socon, saan lagu dhammaysto. Laakiin nasiib wanaag inta badan oo wanaagsan ayaa badan.
Iyo lagu qaldaya
doodka ku jirtaa
Waa fahamsoma, inta badan ayaa wanaagsan.
dadkii kala garan lahaa.
Waxaa shaki ku jirin haddii Guddoomiye Jawaari uusan si kale wax u dhigin, marka isaga laftirkiisaa yiri meesha laygu doortay halay dhiga sanduuq, afkiisa ahayd TV-gaan ka dhegaysan. Laakiin rag kale hostage u haysto oo saa u haysto oo xendaab geliyey ayaa mar bakaar soo bixinayo, mar waxay ku leeyihin boliiskii baa xun, mar waxay ku leeyihin meesha goobtaa xun, mar waxay ku leeyihin gaalaha naloo keeno, marba waxbay sheegayan. Hadduusan Guddoomiye Jawaari uusan si kale u dhigin, waxaa shaki iigu jira in sanduuqu meeshaas tegaayo, in dood fiican ay dhacayso, in cod aqliyadana odageenna loo ritaar garayna uu ku nasanayo.
Waayo, waxaan rabaa su'aal kale inaan weydiiyo, maadaama hadda doodan iyo arrimahan ay jiraan, xal kale oo ah in waa la ogyahay mooshin in cod lagu kala baxo waa la ogyahay, laakiin doodani maadaama ay soo baxday weliba ka duwan tahay sidii hore ay ka duwan tahay, ma la heli karaa xalkaa ka duwan oo xildhibaanadu isugu yimaadiin oo ay ku wada hadlaan? Ma la heli karaa? Haye Jaamac.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigu uma arka xal kale meel dhexe oo la isugu yimaado kale inay jirto uma arko. Xalka waxaan u aragnaa mooshin baa la keenay, waa la qabtay, waa la ogolaaday, waa lagu soconayaa, kama tanaasulayno. Annagaa mooshinka haysana inuu socdo. Waxa weeye qaabku u dhacayo in xeer hoosaadka golaha la ixtiraamo, in dastuurka qaranka la ixtiraamo. Waxaan weydiin lahaa saaxiibada inay ogol yihiin tusaale ahaan in oon isla ogolaan in sanaadiiq meesha la dhigayo oo codayntu u dhacaysa qaab qarsoodiya. Waa arrinta ay ka ordayaan horta midaan kuu sheegayahay.
Bal horta aan weydiino, ma ogolyihin?
Ma ogolyihin? Labada nin baa weydiinaya sida sharcigu dhigay, xeeroosaadka iyo dastuurkuba dhigay.
Ma ogoshiin qaab qarsoodi?
In maalinka la codeeyo.
Maya, microfonka qaado.
Labada ma ogoshiin?
Aniga waxaan ogolahay in la codeeyo, waxaan ogolahay sanduuqa uu sheegaya in lagu codeeyo, waxaan ogolahay in baarlamaankeenii aan ku codeyno, waxaan ogolahay walaalaheen oo wada soconno inaan kala baxno, cod ku kala baxno.
Sanduuqa ma ogashay?
Waxaan qarsoodi waa ku qoran tahay
Qarsoodiga waa la iska
Waad mahadsantahay Cabdi Cali.
xeeroosaadka hore. Waxaan kaloo ogolahay oon rabaa inaan shacabka Soomaali u caddeeyo. Horta Jawaari haddii la mooshin laga keeno oo la yidhi qodob oo xeeroosaadkaa dhahaya meel fadhiiso, Jawaari asagoo guddoomiye ahaa waxaa jeergareeyey Mudey, asagoo guddoomiye ahaa waxaa jeergareeya maxaa la yidhaahdaa Mahad. Baarlamaanka horta ma ahan wasaarado xirmaaya, maaha waddooyin ma xirmaayaan. Jawaari intuu doodiisu ka dhammaanayso waa xildhibaan caadiya, gadaal u fadhiisanaya. Mudaya jeergaraynaya, hadduu Mudey xanuunsado maalinkaas waxaa imaanaya Mahdaa jeergaraynaya. Baarlamaankan wax iska bedelaya malaha. Niyo shaqada baarlamaanka sugooda xadaay u sheegay waa shaqo aad u sahlan, shaqo dhib badan oo sida oo dee daraamaha loo gelinayo maaha. Booliskan bannaankay naga joogaan, mooshinka qoladii keensataa imaanaysa waa akrinayaan, odagaan waxay ku soo eedeyna akrinayaan, qoladan ka soo horjeedana waa difaacayaan, waxay sheegeen sheegayaan, codna waa lagu kala baxaya haddii doodu dhammaato.
Waayahay, waxaan weydiinayaa Cabdixakiin, waxaan weydiin ma waaya Cabdixakiin, waaya raalli ahaada Cabdixakiinow, mar haddii booliisku ayna soo dhex gelaynin baarlamaankii oo aysan codayntii ka qayb qaadanaynin, waxbana ka qayb qaadanayn, banaankaas kore ay kaa taagan yihiinoo maxaa waa maxaa walwalka la qabo?
Horta sababta reasonka iyo walwalka waxaa keenayaan kuu sheegaya. Mooshinkan horta waa mooshin xukuumo sidiis, waa mooshin tiimka xildhibaanada ah iyo ee baarlamaanka ku jira ee wasiirada ah iyo xukuumaddii ay gadaal ka taagan tahay waddo weyn.
Haye
Waa mooshin wasiirka amnigu uu xildhibaan baarlamaanka ka tirsan uu yahay oo xukuumadda ka tirsan.
haye.
Yacni tusaale ahaan aniga ma dhahayo hadda moshinku saxiixa iyo midna ma dhahayo, laakiin hay'adaha dowladda ee xukuumaddii ay ugu horeyso ayaa mooshinkan ah dadka ka shaqaynaya. Marka waxaa keenaya in booliskii hore la bedelay, mid cusub la keenay, gacantiibaa waxay ku aruursan yahay xukunkii. Cidda mooshinkii wadda iyo cidda booliskii iyo suldadii gacanta ku haysa hal jiha isla ah. Baarlamaan xor ah oo asagu xorriyadu leh inuu niqaasho oo iisug hadde, iisug hadde, iisug hadde, aan dhameeyo.
Mar haddii sanduuq la isla ogol yahay, maya Cabdixakiin, waxaan rabaa sanduuq mar haddii la isla ogol yahay in lagu rido codka, ma booliis baa inta yimaaday ayay sanduuqii kala furayaanoo warqadihii meel kale ku ridayaan?
Annaga xildhibaanana waan iska warhaynaa shirarka la galaan ognahay, xafiisyada meel walba shirar ka socda waan la soconaa.
Haye
Saaxiibadeen hadda niqaashka iyo doodda ka dhex jirtaa waxaa weeye waa in xeer hoosaadka la bedelo. I don't know dastuurka inay arkeen iyo in kale ma kala aqaano, laakiin in la bedelo si gacantaag loogu bedelo oo sanduuqa laga dhaafo. Gacantaag waxaa loogu bedelaya laba sababaa laga leeyahay. Waa midda koowaada, xukuumadda laftirkeeda wasiirada saxiixay baan ku wada qanacsanayn waxaan ay saxiixeen ee qasab qaarkood ku saxiixeen.
haye.
Waa midda labaad, xildhibaano badan baa lagu soo qasbay, wasiirkaagiibaa ayaa xilka laga qaadaya ama kaad hebel baa xilka laga qaadaya haddii kale imaad oo meeshan sidaa ku jooga, oo ay og yihiin ayaduna inay warkaas war jirayaan. Waa midda saddexaada, qaar baa damac kaleeto iyo wax kaleeto la geliyey. Marka waxyaabahaasoo dhan waxaa fashilinaya in sanduuq wax lagu rido. Maadaama ay taas fashilayso, waxay saaxiibadan xoogga saarayaan oo hadda ka shaqaynayaan waxaa weeye in gacantaag loo bedelo. Gacantaag haddii loo bedelayo waa meel fawdo ah, yaa taagay, yaa tiriyey, jawigaasaa la rabaa in lagu abuuro.
Waaya Cabdullaahi, mama Cabdullaahi aan weydiin Cabdullaahi xeer horta arrintaas ma damacsantihiin?
Marka jawi lagu kalsoonaan kara jawigaasu maaha.
Mamar halaw Cabdullaahi Goodax, waxaan rabaa xildhibaan adoo mahadsan, horta adinku ma wadaan? Haye haye,
Horta xeer hoosaad iyo sharci midnaba looma bedelo si markaa loo isticmaalo. Waxaan rabaa inaan sameeyo marka haddaan bedelaya si aan u isticmaalo, nidaamkaas ma jiro. Waa asxaabtan raba inay ummadda marin habaabiyaan. Nidaam dhici karaba ma ahanba in la bedelo.
in la bedelo.
Xoogo waxaad moodaa, ma raba inaan dhaho xildhibaanku garadkiisa yar, laakiin sharciga maanta bedelaya saa hadda ugu dhaqmo yacni ma jirto. Haddaad sharcigan bedeshid kuma dhaqmi kartid ilaa ay dhacdo yacni munaasabad kale oo iyada la mid ah. Laakiin munaasabadaanan sharciga u bedelaya saan ugu dhaqmo, horta nooc lagu shaqeeyo maaha. Ummadda Soomaaliyeedna waxgarad badanay leedahay, waxaana wax la samaynayo ma aha. Waa waxa la raba in baarlamaanka lagu cambaareeyo, xukuumadda lagu cambaareeyo, oo fawdadan daday faa'iido u tahay, dad ayay faa'iido u tahay, maaha Jawaari, daday faa'iido u tahay.
Sax.
Marka horta taa waa, laakiin su-aal wanaagsanaad na weydiisay. Waxaa nalala aaday booliiskii iyo howshiis. Su-aashu waxaa weeye, ayadoo sanduuqu iska imaan doona buu nidaamka yahay, wax waan iyo wax wara iyo wax yani tanaasulida ama kana wax ma socdaan ama ma dhici karaan. Su-aal qurxanad weydiisay lagama jawaabin, waxa la aadaya meel kale. Wax badanaa socdo.
Wayna og yihiin asxaabtan waxa ay la wareersan yihiin oo ay la waalanayaanna waa intaas. Wax badanaa socdo, wax badanoo qurxanaa socdo, waxaana macquul ah in caqligu uu shaqeeyo sida aad adiguba sida wanaagsan su-aasha ugu dhigtay, in caqligu shaqeeyo oo mataqaanaa odagaas aan nalka arbushin. Oday runtii sharaf iyo qadarin la weye, laakiin xildhibaanaha barta keenay oo dhaliilay wakti loo baahnaa way jirtay, wakti uu Maxamed Siyaad joogay oo wax walba kan hawshaa uu si fiican u qaban jirto waa jirtay. Tan xirfad kale u baahan tahay Soomaaliya maanta in la samata bixiyo, xirfad kale u baahan tahay. Marka haddii lagu dhaliilo yirtaa ma laha wax dhibaataa ma laha, odaygan waa soo shaqeeya, bilado waaweyn, bilado waaweynaan siinaynaa, bilado waaweynaa la siinayaa, waxaana loo samaynayaa
Xalku in iscasila dhaho oo iscasilo miya? Kaamiya mooshinkaa lala laabanayaa xalku mase ninkaana lagu qancinaya inuu iscasilo kee way?
Laba taageero heli karo
Adigu xal baa socdo, kama hor dhacaayo, laakiin xal baa socdo
Haye,
wixii gacantiisa ku jira uu ka jawaabi karaa, mooshinkaa gacantiisa ku jira.
aysan asxaabtani ku maqsuud ku ahayn, ku faraxsanayn ayaa socdo wanaagsan. Marka waana imaan doontaa waktigeeda haddii Ilaahay yaraado.
waaya, waan soo gabagabaynaynaa barnaamijka adinkoo aada u mahadsan, laakiin waxaan rabaa hal hal daqiiqoo kale inaan idin siiyo. Ummadda Soomaaliyeed waad ogtihiin xaalado badan baa jiray, waddankii duulaan baa lagu yahay. Duulaanka lagu yahana waxaa ka mid ah in dekadihiisii hataa aada arkaysaan in dekadihii qaarkood in lala wareegayo iyadoon dowladdii Soomaaliya la marin. Waxaad arkaysaan in dowladaha deriska la mid ahay in ay xataa meeshii dowladda lala hadli lahaa inay saamiga iyadu ay samaynayso. Waxaad ogtihiin in shirkadihii isgaarsiinta Soomaaliya in jubbooyinka oo dhan laga xaalufinayo, oo haatan shirkadaha wadamo ajnabiga shirkadahoodii in haddan in lagu isticmaalo la rabo, oo ilaa iyo intaasoo dhan la gubay. Adinkoo intaa ka duulaya maantana xaaladdu ay sidaa tahay, miyay habboon tahay xasaradda noocaan oo kalea inay dhacdo? Haye Jaamac.
Wallahi waa ayaan xasarada siyaasiya inay dalka ka dhacaan iyadoo xaaladaad sheegtay aynu ku jirno, laakiinse anagu maanan abuurine, akhyaarta nala fadhida ee xasaradan abuurtay khalkhalkan siyaasiga dalka gelisay waad weydiin doontaa. Anigu waxaanu arkaa way keeneen mooshin, mooshinkaas inuu ku dambeeyo codayn, laakiin Soomaaliya mashaakil fara badan baa jira. Mashaakilka aad sheegtay, tusaale ahaan dekedaha oo kale, waxaa sababaya siyaasadda khaarijiga ee dalka oo dalkii aad moodo in jeebka loo geliyey dal keliya oo khaliijka ka mid ah, dowlad khaliijka ka mid ah, oo aad maanta moodo jaamacadda duwal alcarabiya oo Soomaaliya ay si gaara ugu amarku taaglayn jirtay in Somaliland doodeeda kaga xoogan tahay maanta. Waxaana sababay dowladda waaweyn oo Imaaraadka iyo muxuu Sacuudiga iyo Masar iyo Baxrayn iyo aad og tahay siraaca ka socda iyo loolanka ka socda Khaliij iyo Badda Cas in siday ula falgashay dowladdeenu ayaa keentay fashalka, yaa fashal ku keenay dowladdeenu, way fashilantay.
Waayahay,
Taasaa keentay faragelinta Berbera iyo wixii la halmaalay Boosaaso iyo magaranaysaa meelaha kale.
waayahay, waaya, waxaan
Arrimo kale oo dhinaca amnigiina, dhibaatooyin dhinaca amniga way iska jiraan. Marka anigu in la abuuro xasarad siyaasiya oo istiqraarkii siyaasiga dalka lagala dagaalamo, nimanka mooshinka keenaya ee dowladdu dhabarka soo taabanayso, ay ku adeegsanayso, ee mu'asasadii ugu weyneyd muxuuha dowladda Soomaaliyeed oo ah golaha shacabka Soomaaliyeed in loo adeegsaday in lagu dumiyo, kuwaas baa mas-uuliyaddeeda qaaday.
waayahay. Haye, maxaad ka leedahay su-aashaas?
Aniga waa kooban yahay warkeyga.
Haye
Aniga warkeyga waa kooban yahay. Annaga baarlamaanka sanadkan, awal baarlamaanka waxaa la maqli jiray hay-adda fulintu duulaan ku yahay, madaxweynuhu duulaan ku yahay, xukuumaddu duulaan ku yahay, shacabka Soomaalida waxyaabahay nagu dhaliili jireen. Haddii taa duulaan lagu yeedo 6 biloodna waxaa laga hadli jiray xukuumaddii baa la dumiyey, 6 bilood xukuumad kalaa sanadaa lumi jiray. Annaga hadda waxaan ka shaqeynay annagaa isa saxayno. Xukuumaddu inay shaqadeeda qabsato shaqaysataa laga rabaa. Wax aan annagu shaqo ku leenahay male. Wasaaradda waxbarashada shaqadeeda inay qabsato baaqaan u diraya. Haddii shacabka Soomaaliyeed ay shaki ka qabaan, soo fiiriya, wasaaradda waxbarashada waa shaqaysaa, caafimaadka waan leenahay, wasiirada shaqadiina guta oo ka shaqeeya. Laakiin annagu baarlamaankaan isa saxaynaa, xasarad siyaasadeed ma ahan.
laakiin kanba waad wadeen, may kanba waad wadeen.
Ha.
Hadda waxyaabo badan oo ka muhiimsan oo maanta baarlamaanka in lasoo dhigana way jireen, oo ka mid ahaa hadda Kenya xuduuddii Soomaaliya way soo dhex gashay, ilaa hadda wax mooshin ka keena maana arkin ama ka imaanaya ma ana arkin.
Fiiri marka. Sax.
Waxyaabo badan oo muhiima ayaa jiray. Maanta in arrintan la abuuro ama Jawaari dhinaciisa ha ka ahaato ama dhinaca kaloo xukuumadda ha ka ahaato, soo kama habbooneyn in wax badan laga hormariyo?
Hadda ninkii waxaas oo mooshinadii la keenay ama arrimihii xuduudka Beled Xaawo wafdigii loo diraan ka mid ahaa, Waxyaabahaasoo dhan markii la keeno, meeshii la keenayay haddaysan waxba ka soconayn, ma waxaa leedahay ayadaa keligeed iswadayso?
Oo miiskaa la gelinayo.
Mooshinka waxaaba laga keenayba waa ninkan inta mooshinee markii hadda oo aan Jawaari meesha ka saarno ee dhulka laga soo miiska hoostiisa laga soo bixin doono, shacabka Soomaalidna waa yaabi doonaa. Xasano, waan kugu casuumi doonaa.
Aad u mahadsan yahay, laakiin waxaa cajiiba shaqada hay-adaha dowladda de haddii sidan la isugu qaso, doctoorku isugu qasaya, waan hubaa aqoon darro kama aha, laakiin dee qasdana uu samaynaya. Waxaa wafdiga diray xuduudka aada baarlamaanka maahan, waa xukuumadda. Xukuumaddaana laga rabaa inay warbixin keento.
Maya xildhibaan, may raalli ahaane, wafdi ka kooban xildhibaanada deegaanka, xukuumadda hal wasiiraa nala socday iyo hal wasiir ku-xigeen, xildhibaanadii ugu tira badneed oo deegaankaasaa tegay.
La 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 la, isuga stand bas mahma hadday tahay waxa weeye wasiir baa hogaaminayay, wasiirka arrimaha gudaha hogaaminayay. Doctor Ralla, wasiirka arrimaha gudaha wafdiga hogaaminayay xil no no no, madaxweynaha la la, fiiri, iisug.
Maya, laakiin mogtahay in dadka la marar habaabiyo, laakiin ma Xasan Cadde meediyahaagaa ku noqon kartaa, waa heli kartaa.
Madaxweynaha aniga waxaan u raacay gobollada dhexe, waa la soo laabtay, laakiin macnaheedu ma aha wafdiga baarlamaanka ma uusan aadin shaqada meesha aadee, waxay ahayd madaxweynaha iyo wafdi la socday. Marka walaalkay wuxuu la socday wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka arrimaha gudaha wafdiga watay, isagaa shaqada soo qabtay. Waa shaqo xukuumadeed, shaqo fulinna annaga shaqadeenna maba ahanba aslan, ofiseed waa shaqadeenna, waana uu garanaya asaga. Taas waa mid marka laguma eedeyn kara Jawaari wax miiska hoostiisa ugu jiro mawduucaas la xiriirana ma jirto. Midaas markii laga soo tago, arrintan kale hadda adiga aad ka hadlayso, aniga waxaan u arkaa baarlamaanka golaha shacabka muddadii uu soo jiray ayaa waxaa la lahaa mooshin oo xukuumadda ka wadaa, xagguu ka keenay, meelblay fadhiisteen, mooshin bay qorayaan. Dee xukuumaddii markay weysay inaan markay daasho wax mooshin ka keenaya inaynan jirin xaqiiqsatay, annaga naga keentay. Marka waxaan u malaynayaa dee waxaa la rabaa ufuq siyaasadeed inaad leedahay, qorshe aad u socotaa inuu jiro, waxay socotaa, waxay rabtaa inuu meelaad u socotood garanaysa inay jirto, istiraatiijiyadii khudo aad berri ka shaqaynaysaa inay jirto. Haddaad weyso oo wax kuu cad iyo meelaad u socoto aadan garanayn, dee adaa isku soo laabanaysid. Marka xukuumadda annagaa nagu soo laabatay, shaqada qaranka iyo mas-uuliyaadka aad ka hadlaysana xukuumadday saaranta, iyadaana laga rabaa inay fuliso.
Waay, waa soo gabagabeyn. Haya Cabdullah, adiga kuusoo gabagabeynaya.
Waa mahadsantahay. Horta waa su-aashaada way fiican tahay. Mooshinka ma aha waxa khalkhalka ah, waa marka la siyaasadeeyo waxaa aragtoo dhan laga dul sameeyey, odaygii mooshinka laga keenay meel koox yar intay gashatay ee marba kaarkiisa iyo hadda maqaarkiisa inay safriyaan ay rabaan, ay mataqaan meesha ay marayaan, yacni dadaan dareen lahayn oo madaxweynahoodii uu dagaal iclaamiyey, oo sida aad sheegtay xuduudkii meel walba laga soo gelayo, oo sida aad sheegtay mataqaanaa shu-uno badan lagu furan yihiin, oo madaxweynihii maanta ciidanka dhex jiifo.
Gudoomiyihii baarlamaanka waa weeyaan odaga yaan la aflagaadaynin.
Ragga siyaasadeed mooshin yar ee guddoonka baarlamaanka looga hadlaayo, ma qofkaana na hogaamiyo, qofkaa ma ku habboon yahay qofka, yani wax weyn ma ah. Dadka siyaasadeed cirka gaarsiiyey ummadda Soomaaliyeed meel bay kaa soo wacayaan, min Australia ilaa Canada way ku soo wacayaan, war waxaan wadankii gadaal baa noo celinaysa. Yani dhibaatada ay dadkaa abuureen dhowrka qof ee baarlamaanka dhex fadhiyo caqligaagaa diidaya. Marka mooshinka maaha waxa khalkhalka keenay, ee waa siyaasiyiinta dhowrka ah ee qasaayo ee rabaan in dhibkii ay shalay geysteen lagu iloobo, dhibkii shalay in lagu iloobo ayay mataqaanaa rabaan.
Waaya, aad baad umahadsantihiin.
Marka dhibku ma aha mooshinka, ee waa siyaasiyiinta.
Aad baan idinkaga mahad celinayaa, aad baan kulligiin idinkaga mahad celinayaa barnaamijka falanqeynta siyaasadda oo aad igala soo qayb gasheen oo aad i ajiibteen adinkoo ah xildhibaanadii baarlamaanka.
Waa mahadsanta.
Howlo badan aan ogahay inay idinku furan yihiin inaad maaragtay naga aqbashaan, aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya waxaa ka mid ah xildhibaanada igala qayb galay barnaamijkan xildhibaan Cabdullaahi Goodax Barre oo hore uu soo noqday wasiirkii hore arrimaha gudaha ee dowladdii Soomaaliya. Waxaa kaloo ka mid ah xildhibaan Jaamac Maxamed Askar oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa ka mid ah xildhibaan Doctor Cabdi Cali iyo xildhibaan Cabdixakiin Macalin Axmed Maalin. Runtii waxaan kaloo aada ugu mahad celinayaa dadweynaha Soomaaliyeed ee su-aalaha badan Facebooka iyo maaragtay Twitterka noo soo dhigay, oo runtii macnaha caawa fursad badan aanan u helin, qaar inkastoon qaar weydiiyey haddana inta kale aanan fursad u helin oo su-aaluhu ay kumanaan kor u dhaafayeen ayaan ka xumahay. Insha Allahu tacaala waxaan u mahad celinayaa farsamo yaqaan Caylaawe iyo Faarax UK, farsamo yaqaanada telefishinka Somali Cable ee magaalada London, Cabdisamed Maxamed Yare iyo Bashiir Bocor waa u mahad celinayaa. Barnaamijkan daawadayaal waa barnaamij toddobaad walba maalinta Talaadada ah habeenka Arbacada soo gelay soo gala oo aad kala socon kartaan Somali Cable. Aniga iyo tiimkaygu dhammaanteen isku duubna waxaa idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum.
Satellite diish xun oo ah darbaaloo guriga kaa.